Saddex askari buu ogol yahay, soo ma?
Ciro saddex imika markuu Ciro ka tago, habeenka sidaa looga hela Ciro uu gurigiisa tago.
Waayo Dastuurka Somaliland dastuurka Somaliland ma ogol yahay?
Saddex nin baa loo ogolyahay keliya. Ya.
Waayo, su-aasha dhegeysada, dastuurka Somaliland ma ogol yahay Ciro oo aan madaxweyne ahayn inuu sultaankaagu yidhaahdo maanta laga bilaabo waa madaxweyne?
Marow, ninka
Kuwa.
Inaadan horta inoo kaadiya, inoo kaadiya, inoo kaadiya. Bal horta barnaamij kale iyo hayla gel inaadan Maxamed oo muurka ila gal.
War bal Maraykankana War bal Maraykanka Berbere imanayaan waraysanaa, suga.
Barnaamij kale qulbi adna. Maraykankii wuu imanayaa.
Nimankaasi Maraykankana waxay u diidan yihiin Garxajis baa ictiraafkii keenaya haddii la yidhaah way wada baradalaacayaan, ictiraafna way diidan yihiin.
Donald Trump. Maraykankii baa la keenaya, Maraykankii baa Berbere ka soo degaya, Berbere wuu imanaya. Boorka Berbere ayuu soo booqanaya.
Dhegeysta, ninkaa Garxajis baa ictiraafkii keenayay oo igu wallaahi ninkaas
Boorka Berbere wuu ka soo degayaa.
Siciid Garxajise Habar Yoonis ayaa wallaahi ictiraafkii keenaya.
Iminka waa
Baabullaahi waa soo xakaaraystay, dee aan is dhegaysano.
Haye, maya
Waa is dhegeysanayna, ay ku soconaan.
Abwaankaan siinaya. Soo dhawow abwaan, soo dhawow libaaxow, libaaxow, soo dhawow.
Shalow marow Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Dhammaantiinna wadi salaamaya, Doctor Yufle iyo Mulaaxe iyo Maayir Naqanci. Arrinka magacaas waa Tumbaraac malaaye, Baabulaahi iyo Queen
Xaguu saaran yahay maaya dhaqancina?
Waa ninkan de waxaa belada cas u saaran tahay iyo Maxamed Mooge iyo Naaji.
Muxuu ahaana kane wanaga Dhaqanci laynina waxba ku balaaya ku qancise.
Balaayadan aniga waxay arrintaas waa dhaqan xume. Aniga horta markaa horta waa arrintiisa Doctor Yofe, nin dubaysa oo dee ka yimid inaad erbari guntii horta Ceerigaaba inaad kala doodaanba ma aha, oo dee waxa weeye qof aan deegaan Maanta waa ku wareejinayaa.
Waa kuna maree Ceerigaaba.
Yaa.
Ama ninka xadisa
Ceerigaaba.
Waa nin waa nin waa nin
Ceerigaaba ma yihiin anigu, laakiin dhulku waa kala garanaya, laakiin baaba anigu reer Ceerigaaba ma yihi, laakiin waa kala garanaya dhulka, waa maro Sanaag waa joogi jiray. Marka niyo horta dee qoladaa Nuux Cumar Doctor Yuuf la sheegayey oo iyaguna siday Ceerigaaba ku ahaayeen dee aan la garanayo, halka aan wax badan lagu noqonaynin mooyaane. De waxaa horta nasiib darraa maanta artigii Ceerigaabo ka yaacay in Gahaylo maqaamkooda aa garanaysana ay nabad u baryahan ay leeyihiin magaalada soo noqdo.
Magahayla hadlaysaa?
Magaali ikaadi baaba buurka yargal.
Gahayluhu horta waa maxay? Gahayluhu ma ashadii uu sheegi jiraa baab?
Niyo baabay nagu soo toosinaysaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa horta alxamdulilah, mar haddii maanta harti Warsangeli iyo Dhulbahante Gahayle wax laga weydiinayo, arrintaa waa soo dhaweynayaa. Waxay leeyihiin magaalada kusoo noqda, annagaa dabiil idinka ahay. Halkaa markaan taa uga gudbo, niyow maalin dhoweyd ninka Danay leedhaa waa hadlo, dee hadalkiisa kale waa dhegeysanaysaana. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland ee Somaliland jooga ee Sanaag jooga, maadaama waddanka isbedel ka dhacay, isbedelku waa inuu Sanaagna soo gaadhaa. Halkaa wuxuu ka caddeeyey inaanay hartigu madaxweyne aan darin ahayn lahayn. Nimankii Majeerteen social media joogana waxay idhahdeen walaalay Siciid Harti iyo Maxamuud Harti dee wax iska celin waayeen, Gahaylaan mas-uul uga dhignay inay nabadu qaadaan, wax diidaya ma jirto. Laakiin waxa meesha tala niyow horta dee Sanaag berigii hore barigay kusoo galeen, niman odayaalo waaweyn oo reer Sanaaga baa soo daayay oo yidhi iska daaya, magaalada haynala joogaan. Laakiin maanta ciddii Harti magaalo kusoo celin lahayd ba horta la isweydiinaya haddii 9,000 oo nabadood dhacaan. Wallaahi inaan
Jumaikaan bay soo kaxaysteen iminka, Jumaikaan bay soo kaxaysteen, ka waran?
Waniga soo wadee. Niyo horta mid baan idiin sheegayaa, waa arkay qofka yare, qoladii waxaan arkaya Majeerteen Cismaan Maxamuud ole annagaa Sinsibaarna lagu caaliysayey, maanta laga bilaabo Warsangale waa Sinsibaar iyaguna baan arkay.
Waa gartay.
Niyo horta Mujaahid Tigaraale waa kii maalintii dhaweyd hadlo, wuxuu yidhi kaariyoon dambe Hartilayo Ceergaabo dhex maraya ma jiro. Anigu arrintaa waan soo dhaweynayaa. Niyo marka qofka martida ah haddaad aqalka docdiisa fadhiisto oo uu halka la seexda u boodo, dee khaladka adigaaba inaad ku sii dayso. Harti docday fadhiyeen, docdiina iyagaa ka yaacay. Doc dambe ay fadhiisanayaanna ma jirto. Deegaanadooda cashuurta ha lagaga soo qaado, Badhan iyo Hadaaftimeye, Xingalool iyo Buraan iyo Baraagaa qool ha joogaan dee iyo Ceeldaahir halkaasay leeyihiin. Halkaa dhuxushooda dubayskuna ha ku gubtaan iyo waxani.
Abwaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka abwaan, Jumeekaankan markaad qabatid iyaad kala xaajoonaysaa isagana?
Dini horta xaaladaas waa xaalad adag. Qof Sinsibaara midda kale meeshu Inay xeelad daga meeshu xeryo dagaal la weeye, haddana boorsadii siyareeda qurbaa lagu sitay buu dhinaca ku sitaa moogta. Oo xaaladda iga yaabisay aniga. Neo horta waxaan maqli jiray mar haddaad madow tahay mar kalena casaan noqo, maalab yeele iyo boogo madax xanuun gacdhago madaxana diga kusoo shubo. Waxaa macnaysaa horta haddii artiga meesha jooga ay Sinsibaar u yeedhaan iyo hadday Jumeykiyaan timaha u dameeya u yeedhaan, meeshan toddobaad la geli maayo, gabadh lagu mehersan maayo. Horta meesha xabad baa taalla, walaa Sinsibaarkooda walaa kooda kale waa la dhabayaa niyo, waana gacantaana lagu qabanayaa iyagoo rabaayada bay cashuurta bixinayaan niyow. Arrinta haddaan halkaa uga gudbo niyow, waxaan arkay Warsangeligii caawa weeraca soo xidhan weliba dubayskii oo kale. Maxamuud Saleemaan baa migshamay intii yarayda dubayska ahayd oo buraa Calmiskeed baa lagu meeriyo, 500 oo nin baa la dilay, saraakiil badanna waa la laayay. Dubaysow idinku godoofaar kasta oo mina lagu xidhay madaxa la geysaan midaan dad ahayn Cergaabaa laynu laayay. Xaggan haddaynu ku maranno ma in la yidhaa reer Warsangeli la yidhaa baa bari jiray baa doonaysaan. Marka nimanka xaaladdu waa ku adkaatay. Nimanka Maxamuud Saleebaan shiishadooda garow ku cabayeen habari kama dhiban. Alla niyo nimanka ciilka u qabaan anugu waa ka yaabay.
Warsangeliga saad u jeedid waa qolyahan Warsangeli, waa kuwan dee buurahana lagu dumiyey.
Warsangeli mid kama bixin. Imanka ninkii la odhan jiray Caydiid mid ay dhahaan Gaagaale, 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 hadda wuxuu ku xayiranaya buraa Calmiskeeda. Daacishtii baa koona walba ka hareereysay saacada soo socda dhimashay geeri buu ninkaasi u dhexeeya. Maxamuud Saleebaankiina qof kama dhiman oo garow shida ku cabayaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxbaa maqli jiray dagaal lagu diro marka gasho wasan oo
Waa kuwan xitaa kuwii ku dhaawacmay waa kuwa qabiilkiisa loo qaadi waayey, macnaha qabiil ahaantiisu kasoo jeedaa loo qaadi waayey.
Jawaad dubays ilaa Warsangeli qaaday inaad arbacaan jiilka yar ee madaxweyne jooga lahaa 54 buu xidhaa seeska dani suudhkee waxaasay ka shaqeeyaan markay.
Abwaan dogigii ogaayo iyada oo maalintii ugu horreysay dartii la qabo $30 baa la helo oo lasoo sawiray, miyaanad ogeyn?
Maya, inaad Victoria Flo nimankani waa calooshooda u shaqaystayaal soo maha, dadkoo dhan waa ogyihiin.
$30 baa dani loo qaybiyo wixii ka go'ay iyo wixii dhaawacmay, waa kuwii dee media soo dhigay dee maalintii hore ahayd 30kiina la waa.
Inaa lillahi, 30kii ma shaqeynaya imika hooyadii naga iibiyaa lagu yiri oo kuwa gidaarada wadhan.
Wallaahi waa adkaatay xaaladdu, waa adkaatay xaaladdu, meel xun bay maraysaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo isna isqarxiyo lahaa xaaladdan katay cirkii dhulkaba uu naga xayir Xasan ku gurtay waa hadal degdega Soomaaliya la furaa buuri.
Wallaahi meel walba la isku akirayay. War imika horta su-aal baa meesha taalla.
Waxaan kala ogaadee 100 iyo ciidamada militariga malaha Soomaaliya Maraykanka wax siin jiraan u malaynaya, wixii waa la jaray iyada lafteeda.
Midda kale Doctor Yuflo meesha mishinka ka dhacay Jubbaland ma taqaanaa? Askar ilaa 8000 oo askari oo military tababari jirtay xilligii Farmaajo ma xasuutaa? 8000 oo military soo tababartay Daarood bay ahaayeen. Xasan Sheekh markuu meesha la wareegay wuxuu 8000 oo commando soo Daaroodii Villa Soomaaliya waa ka dareerinayaan Habar Gidiray iyo waxa weeye Abgaale dameerahooda ha iska saarnaadaane, 8000 waa inaad Jubbaland ku weerartaa. Ciidankii laga rogay meeshii Jubbaland laga weerarayay magaceedi muxuu ahaa?
Ma Dhoobley bay ahayd? Maxay ahayd awel Dhoobley maxay ahayd?
Dhobley, Dhobley ma ahayne, waxay ahayd Raaskamboni.
Raaskamboni.
Raaskamboni baa la dhahaa.
8000 oo Raaskamboni la keenay, sideed waxa weeyaan 500 aa diyaaradaha laga rogay, shantuba Daarood bay ahaayeen. Wuxuu yidhi nafar Hawiyihii kuma dhiban karo, Daaroodku ha isku madhaan. In la qaqabtayn askar fara badanoo ilaa iyo 200 oo askari gaadhaysa oo inta laga qaaday hubka diyaaradda dib loo saari jiray, maxaa loo leey waayey? Nin waliba uu tifo abtirsado reer Cambaar iyo weyteen midhan bay noqdeen iyo Majeerteene iyo Dhulbahante.
Inina kiiyay gashay oo ogaadeenkii kale u gashay, ha waan ogaa.
Inay qaar baa xitaa Shabaabta u galay niyo meedwaalantay.
Gaarigaa baa laga hadlayay, maxaa Jubbo idin dalaabiyey? Ma qalbad hadlaayay?
War Hadda Maraykanka wuxuu saxeexay inuu Somaliland soo booqanayo.
Meel walba reerkan waa isku qaadayaan, moogta.
Ha, iminka daroomiskii iminka Somaliland oo dhan hawadeeda waxaa ilaalinaya Maraykanka ilaalinaya. Iminka qoladii Dhulbahante ee meelahan joogay iyo qoladii Warsangeli aad baan ugu baqaya.
Kaga dhigantay maxaa isagu?
Eeg horta aad baan ugu baqaya, sababtoo ah maxay tahay nimankan halkan ninkani ka mid ahaa, nimankan ay ka mid ahaayeen, nimankani ka mid ahaayeen waa raggii buurahan lagu dumiyey.
Waa ragga cagahaasi kasoo cagaha, rag baa cagaha qaar kasoo, rag baa caguhu muuqdaan ood aragtaan buuri lagu dumiyey. Nimankii way soo baxsadeen.
Waa lagu dumiyey.
Nimankii way soo baxsadeen. Qola waxaa ku biirtay qoladan Khaatuma, qoladii Daacish Khaatumay qaar galeen, qaar waxay galeen Warsageliganay la joogaan oo kuwan Jumaykaankana timaha dib u dabtay. Meeshii waa lagu kala yaacay. Qoladii Puntlandna way iska yaacda, waa tagtay dee, kabtay meeday baa ka dhacday.
Dame marka hore majeerteenka cidi kama dhimatay, dadkanu bay migshamayeen soomaha iyagu.
Hadda qoladii Dhulbahante iyo qolada Warsangeli baa la daba socdaa. Hadda waxaan uga digayaa qolada Dhulbahante, waxaan leeyahay jeexyada geelu joogo iyo xoolo daaqsimeedka kala fogaada ee gawaaridana wadataan ama meelaha boholaha ku rida. Safe maaha waddanku. Trump baa soo socda, Somaliland imanaya. Nimankana waa la daba socdaa. Hadda wax yaroo meel ku ururay haddii la arko, imika ciidamada meelaha jooga madaniga calanka Somaliland ba u saaran, way arkayaan. Marka diyaaradahan iminka bahalahan wax duubayaana, markay wax duubayaan xaadda qofka xitaa muuqanay. Guuleedna halkan uu loo ordayaa, calanuu dhexda wax ka geliyay madow oo faras iyo wax saa u fadhiya garan maayee, wax madow baa kaga jira. Madowna ma arki karaan daroomiskani madowga hadday arkaan iyo waxa faraska waxa sidaasa waxay odhanayaan waa kuwii oo waa guruubo ka mid oo taag waxbay wax kale ku bay ka, laakiin calanka Somaliland iyo waxan way garanayaan. Wada Somaliland way garanayaanoo Somaliland waa kuwa ka dega mar walba. Waxaan leeyahay Guuleed, baxar baad ku jirtaa adiga. Haddaad doonaysid dee inaad baxsatid oo dee waxaan ka nabadgeshid, nimankan iska saar nimankan oo nimankan iska saar. Raadkii waa ku soo galay. Qolyaha Warsangeli waaba caddaysteen oo bannaankaasay keeneen isagoo saa u taagan oo saa u waxa weeye already reportku waa laga gudbiyeyba Warsangeli buurihiisi saasaa.
Salow marayo meesha waxaa ka soo socda malaa coomaado duula ayay Cadan ka keeneen.
Wallaahi waxaa dhici doonta mataqaanaa, waxaan la soo ridaya maa maxay? Foostooyinkan, foostooyin baa lagu soo rixdan Guuleed oo waad maqli doontaa ayaan dhow.
Foosta foosta la dheerinaya, foosta foosta.
Shalow maray oo aniga eeg Washington meeshan aad leedahay Trump baa fadhiya. Waa ku tusayaa 120 kilomitir bay ii jirtaa. Waxaad ka sheekeynaysaana dee meelay yaallaan anigu ma arag mogta, laakiinse waa dee way fiican tahay qofku inuu niyadda ku dhisto.
Dee sarta dusha lagagama soo qoro. Eg eg.
Ukaadi, ukaadi. Trump baa soo duulaya iyo horta wayna fiican tahay nafaqadaasi. Dee kolley anigu qofku hadduu inuu diiladiisa inuu hagaajisto oo niyadda wax ku dhisto oo bini'aadanka dee stresskay kamid tahay in qofku iskaga biyo mogta. Laakiinse dee anigu Washington baan dhex fadhiyaa, 120 kilomitr buu ii jirtaa deerto.
Kuwa xagee ka yimaada? Kuwa halkaa taagtaag waxaasi waa saraakiil, waa saraakiisha ugu sarreysay ee Maraykanka.
Eeg horta, dhegeyso, eeg, tuuta dad waa loo soo gelin karaa. Kuwii ku yimi waa kuwii sheeganayey markii Ciro la dooranayay safiirraanu nahay, waxna ka jirin waddanka Holland baan ka soconnaa, dhar maarig baan ka soconnaa. Adduunka sidaas uma shaqayso. Nin safiiri ma tago waddan aan la ictiraafsanayn, moogtahay. Dadka eeg, dadkiina waxaad khiyaaliga aad ku maaweelisaan, aad 34 sannadood aad ku wareerinayseen, ictiraafkii baa soo dhow iyo Maraykankaa inoo yimi iyo Berbere ka duulaysaa, Donald Trump baa ka soo degaya iyo de horta waxaasi waa nafaqo. Nafaqadana ma horta waa iska fiican tahay qofku inuu dadkiisa uu niyadda u dhiso. Taasna dee idinku ceebsan maayo. Dee 34 sannadoodba Muuse Gaari intuu madaxa kala soo baxay ictiraafkii baan sidaa intuu Washington DC yimi hotel seexday, ina koorana la yidhi ardoo hotel kale loo kirooyo, la yidhaa hana dhex joogina orod meelaha iyo ninka la yidhaahdo ninkii Gadabiirsay la yidhaahdo Saajin, intii ninkii la isku hadheen dee adiku waa iska faahin moogtahay. Marka horta waxaani waa waxaa dee laydinku yaqaano nafaqadiinaas. Anigu idinku dhibsan maayo, idinkuna ceebsan maayo, waayo dee qofku marka uu yool leeyahay oo meel u socdo, wixiisu dee propaganda waa inuu propaganda keenaa haddii la aqoonsan waayo oo culuska In yar maadii kaadi jirta walaal gacan.
Guuleedo, yaa hortaagan? Maya, yaa hortaagan ictiraafkaad u malayna?
Horta maadin yar sugtid dee anigu dee ictiraafka wax hortaagan maba garanaya, adaa ii sheegi doone. Anigu ictiraafkaas ba adaan kaa maqlaaya, dee anigu cid kaleba kama maqalla
Dee Guula kiriiridiisan uu dhaqanaya ictiraaf iyo waxaa kiriiridiisana Maraykankaasaa ku joogsanayeen.
Maya, Maya, horta dhegeyso, ictiraafkan aad ka hadlaysaan waa waxaad ku waraysan. Su-aasha keliya inaad isweydiisaan baa fiican. Waxyaalaha aad ku hadashaan waxaa ka mid ah warqadda UN ka taalla annagaa iskale. Okay, adaa iskale. Caqliga bini'aadanka in dee laga shaqaysiiyaa wanaagsan, dadkan in la maaweeliyo maaha. Haddii warqadda aad leedihiin oo halkan taallo oo ictiraafka aad Soomaalina aanay haysanba wax la yidhaahdo warqad ba ay Ingiriis kaga xorowday ama Talyaani whatever oo adiku leedihiin 34 sano inta la baadhaa lasoo tuuri lahaa.
30kii sanadoo horena waa dib baa loo eegi lahaa. Marka horta waxyaalahan dadkan aad ku maaweelinaysaan dadkiina horta dee waa haddaad dadkiina aad waqtiga ka luminaysaan idinka idin jirtaa, laakiinse khiyaaligu inuu hortiina yimaadaa bisha hortiina imanaysaa. Hadda waad la socotay waftigiidii ka aaday meesha la yidhaahdo Dubay, waad arkaysa ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Beyle. In life baa loo soo sawiray isagoo labada indhood ba casaadeen. Markay yimaadeenna waxay yidhaahdeen sawiradaanu diidaynay oo ma garanaysaa, iyadoo gebigeeduba dee jamhuuriyaddeena sawirro ku socota iyo murgal qofkaasoo dee murgal qofkaasoo.
Guuleedow, ma sidii Xasan Sheikh
Miyaa lagu soo diray?
Ma gacan baa laga jebiyey? Ma gacan baa laga jebiyey? Sidii Xasan Sida Xasan Sheikh.
Maya, indhaha la casiyey. Yuflow, indhaha la casiyey, labada indhood boo digada ahaayeen si loo garaacayey gawdhe. Wayna soo duubeen, waa la soo duuba, waa kaas. Annagu maanaan soo duubin, idinkaa soo duubay. Annagu maanaan keenin meesha badda ileen idinkaa keenay. Annagu ma joogna Hargeysa moogta. Idinkaa teleefonka ku xaday oo soo diray. Markii laydi weydiiyeyna macnaha qaadwalayaashii ninkii kii arrimaha dibadda ee Maraykanka qaadwalaha ka ahaa, idinkaa soo duubay, siduu u hadlay oo arkaysa lahaa annagu ma nihin dowlad foloog ku shaqaysata. Foloog haddaana ku shaqaysan, dawacaley baa waxaa badi ka dhacday oo lagu dagaalamay. Markaasaa Jigjiga la isku soo sawiray intii la wada yaacay. Kaa maxaa loo diidi waayey? Kii dhammaaya ictiraafka iyo dal lagu dhoodhoofay iyo Imaaraadka iyo reer kaarbadkii la sugayey oo Somalilandta kor u qaadi lahayd oo loodhan lahaa waxay ka degeen Dubay, bay yidhahaan anagu falog ma nihin. Wixii macnaha ku dhacay bay ku qarinayeen. Horta eeg, waxaan dadkan masaakiinta ah dhulka joogay cashuurta laga qaado, horta waxyaalaha lagu maaweliyo weye, waxyaalaha ninkana laydinku baabi'inayo ee aruurihina ku dhimanayaan welelaya xadka la soo xidhayaayo, magaranaysa laanta waa inaa calankeeda meel laga taagaa. Horta taa anigu idinku ceebsan maayo qofka haddii wax laga dhaadhiciyo mabda, haddii qofka laga dhaadhiciyo mabdu wax kasta waa ka adag yahay qofka, dee wuu isku qafilaya. Waayo dee adduunka oo dhan bay ka shaqaysaa. Waayo Taiwan buu adiga arka iyagoon meel laba aadin ba waxaa lagu yidhahdaa waddan baa tihiin, halkaasay fadhiyaan. Waa wax iska caadiyo dee adduunka ka dhaca in waddan in qolo wax lagu qafilo. Marka horta aad ku ceebsan maayo. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhahdo
Waa ninka anaa u jawaabaya, ninka u jawaabaya aniga mooyaane.
Muurgalde meesha jawaab ma jirte, faalanu bixinanaa we. Anigu damcid baan caayay, anigu wax jiraan ka sheekaynayaa.
Intaa laguma anaa ku odhanaya, intaa tiri laguma ku odhanayaa.
Haa, may, anigu dee wax jiraan ka sheekaynayaa ee
May, wuxuu kaaga jawaabaya.
Dee aniga lafteedu wax jiru maan ka hadlaya, aniga lafteedu wax jiru maan ka hadlaya.
ka Jawaab dee uuna dhib male dee sidii adiga aan ku danqay baad soo boodaysaa mogta.
Dee maya, waxaan qoranayaa, waa isdiiwaan gelinayaa dee.
Maxamed.
Madaxdii.
Maxamed Mooge, adiga marna lagaa hayaa anaa Berbere leh cid soo geli mayso, marna lagaa hayaa dirid waxbaan difaacayaa meel u bal istaag adigu mogta.
Waa raaya dhegeyso, waxaan ku
Marna dee maad sugtid dee, marna mayga aniga hay qaadan, marna Garxajis mayga ha u qaadanine. Adiga baa meel bar gabadh calaynaya.
Dhegeysan, waa la istoosinaya, waa la istoosinaya, dhegeyso. Adiga laftaada ku dhaawici maaya. Hasii baqan ku dhaawici maaya, aad ku dhaawici maaya, hasii baqan.
Haye, ka bax Guuleeda, adna soo
Anigu waxaan ka hadlayaa un xaqiiqadu hortiina imanaysaa bishu.
soo
Ummadduna dee ma aha in dadku dad caadiya weeye wax bartay adduunku maanta, weliba kuwiinu xitaa iyo kuwa kaleba. Waxyaalaha khiyaaliga ah ee soo xidhmay oo kale in macnaha waqti lagu lumiyo ma aha. Qofku horumar buu ka samayn karaa dhulkiisa, wuu hagaajin karaa, isagaa unbaa isugu filan ictiraaf, wixiisu waa maamulan karaa, wuxuu deeq soo helo buu gurigiisa ku samaysan karaa. Laakiinse waxyaalaha khiyaaliga ah ee Donald Trump baa Berbere ka soo degaya, horta ma ku yaqaanaa baa ka horeysaba hooyo ari waxaa tahay.
War horta dee soo gaabi.
War balqaado waa ku daayay, adaa ordaya, balo u daaya, kusoo noqon doonaa, balo balodhi.
Dadka ka xanaajin.
Horta niyow, arrintu markay ictiraaf taagan tahay, laba magaalo ka dhexaysa, Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexaysa, waxba tuulo joog laga weydiin maayo. Adigu Dhulbahantaa tahay, annagaad naga mid tahay. Markay ictiraaf taagan tahay, Muqdisho iyo Hargeysa ka wada hadlaya. Arrimahan localkee hoose ku meerayso, shaqa aanad lahayn adigu ha gelin. Waa ogsay xaggaad adigu laba magaalo udhexaysa, Muqdisho, between Muqdisho and Hargeysa la idhaa, ma fahantay? Sheeko ana aadan adigu waxba ka ahayn oo aadan magaalana ma degtid. Haddii laba leeyahay anaad iga mid tahay, waxaa la isku kan yidhaahdaa reer Hargeysa, adiguna waxaynu la leenahay niman reer Muqdisho ah. Cid waxba kaama weydiiso, laguma soo fadhiisiyo meesha laga wada hadlayo, kama soo qayb geshid. Meelahaagaa yaree Caynaba iga maqan iyo Ceergaabaan buulka ku leeyahay, waxaasun ku meeraysa adigu. De shaqaalad lahayn ha gelin, waa ku siiyey ama khiyaali ha hataa may ahaan, waxba haddii lagaa weydiiyo adigu tuula joog baa tahay.
Kaa aniga mayg baad ii qaadatay, siyaasad kama hadalde mogta.
Okaadi.
Dee maya, kuma hadda hataa maada xadiis akhriyay maanta dhan baad
Donald Trump baanu ka hadlaynay imaatinkii.
Okaadi.
Anaad mayg ii qaadatay mogtahay.
May kumaan qaadan, may kumaan qaadan. Waxaan ku yidhi Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexeeya ictiraafku, adiga waxba lagaa weydiin maayo.
Waa dhamaysay. Waa dhamaysay, Suldaan, laakiin anigu waxaan ku darayaa ictiraafka. Horta ictiraafka nin yahow dhinac marka laga eego.
Wax badan oo dee misliin inaa laga sheegaya, laakiin wuu khaldamay. Ictiraafka lagu fadhiyo UN-ta inuu kii Somaliland yahay layskuma hayo, laakiin madaxdii Somaliland
Walaadha ni arrintan nin Dhulbahantaa kala hadlina, nima iyo baasha ku ciyaarna niman Garxajis. Kala hadlina arrintan nin Dhulbahantaa.
Galde warniyo qolka dheeraad baad ku tahay inaadeer. Markaad hadasho waa lagu aamusaa, waa inaad dadka aamustaa xitaanta. Garxajsii hooyadaaba wase waxa waalana waa maxay? Niyow inaadeer, waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo
War waan salaamay shalay mar waan ku salaamay adiga dhammaantiinba waad sii degaya.
Waa inaad inoo siisto, haye haye.
Insha Allah xilli dambe noqoto doonaa dambe kasoo qayb galaya.
Waay, waay.
Meeshan inaadeer Somaliland la yidhaahdo ictiraafkeeda ma ciddii joogtay baan doonin waa lagu eedayn karaa, ma khaladkii hore ee 60kii dhacaybaa, laakiin Soomaaliya wax dee ka quseeya ma jiraan. Soomaaliya oo aan jirin Dhulbahantoo Somaliland ka mid ah ayaa lasoo waayey ictiraafka. Marka miduu Dhulbahanta wax ka bedeli karana ma aha, oo shalay markuu joogay maantayba ka fiicanta ka maqan yahay. Marka la eego dee caalamka sida uu u hadalhayo Somaliland, waxay ka xoog badan tahay intii hadda Dhulbahanta maqnaa. Marka waxani maaha wax Soomaali yar yarba ay gacanta ku hayso. Adduunkan niman baa dee haysta reer galbeed la yidhaahdo. Hargeysana si wanaagsan sistemadii kala dambeeyey ictiraafka ugamay howlgelin. Kowdhe, eragaasi waa xaqiiq. Iminka laakiin waxaynu aragnaa in China ka hadlayo, in Ruush ka hadlayo, in Maraykan ka hadlayo, xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanku inuu campaigner u yahay Somaliland ayaynu arkaynaa, oo biilashii wax kasta la gudbinayo, waraaqihii baarlamaan loo gudbinayo, mustaqbal dhow laga doodayo, sanadka la geynayo, madaxweyne Trump uu gaadhayo. Waynu ognah weligeed darajadaa muu gaadhin. Iminkayna Somaliland ugu dee cadaawad badnayd xagga Soomaalida. Marka wax Soomaali ku xidhan horta maaha Muqdisho, waxba kuma xidhna. Iyadoo aan jirin ayaa Somaliland stable ahayd, doorashooyin qabanaysa. Shalay baa Siilaanyo ka saaray kumeel gaadhkii oo 2012 shirkii London lagu qabtay. Haddii aan Siilaanyo jiri lahayna weligeed kama baxdeen xitaa Soomaaliya. Umay gudubteen dowladda xoogaa chapter 7 ah, laakiin kumeel gaadhkaasi iskaga jiri lahayd UN-tu maamusho. Marka niyow Soomaaliya sida la moodayo iyo qof ku mucaarada
Meel xulu maray dee adeer haaye oo kayaali baad u baahan tahay.
Qof ku mucaarada.
Inaad muurka gala qofka markaa soo qabto, muurka gal. Yaa ilaahay yaqaan, muurka gal hadhow mar.
Markaa qof ku mucaarada niyow hadha ninkaaga laftaadu waa qolka ku dheeraad baa tahay, waraabayaal baad qoraysa ilaa maanta.
War anigu meesha uma baahan inaan sii fadhiye, waa maayar qanciye waxa ku qoran meesha, qoraalka iska akhri marka.
In la soo qaado may ahayn totally-ba kaasoo kale. Marka wuxuu qorayaan dee arkayayo waxa weeyaan.
Waay, ka soco, ka soco, hore uga soco, haye.
Miyiga joogi jiray markii hore waaye. Markaa Somaliland maanta waxay maraysaa canaanu samaay. Ninkan la yidhaahdo Suldaan muxuu ahaa Guuleedna Maraykanna wuu joogaa, waxa ka dhex socda ee siyaasadana war uma hayo. Wuxuu og yahay in uu marayo halkii ugu sarreysay Somaliland, maantana inay marayso meeshan gacankan Gulf of Berbera halkii ugu sarreysay siyaasad ahaan inay marayso. Marka ictiraafka anigu 100% waxaan aaminsanahay Trump inuu Berbera iman karo, wuu iman karaa, waayo waxaa jooga wasiirkiisii Africa oo dhan u qaabilsanaa difaaca ayaa yimi. Oo waxaa yimi xoghayihii guud ee Maraykanka hore u yimi Somaliland waqtigii Riyaale. Madaxweynuhu dee haddii la casuumo amnigeedana dee mukhaabaraad baa joogo, waa la ogyahay inay Maraykan ka ammaan badan tahay Berberi airportkeedu. Marka meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, New York iyo Somaliland, New York ayaa dhimasho badan 300 oo jeer, waa la ogyahay. Marka wuu iman karaa, wax weyn oo ku xidhani ma jiraan adduunkani. Waxa weye ninkani waa nin dee dhaqaalaha uun wixiisu ay ku xidhan yihiin, wax kale kama shaqeeyo. Meel adduunkiina waxaa dhulgoosibaaba bilaabmaya oo sidaynu aragno dee Africa la kala boobayaa, China iyo waa kan dee ganaaxii kusoo rogay iyo cashuuro, dagaal siyaasi oo dagaal qabo waa socda. Marka meeshanna waxa weeye dee Imaaraadka iyo wixii way buuxsameen.
Xaar baa buuxiyey meesha bedeli doontaa waxa weeyaan Somaliland. Marka waa loo soo kala dheeraynayaa marka.
Meesha ya ditorow.
Ya.
Su-aal ma kaa weydiiyaa meeshaas?
Ha.
Aqoonsigan xilliga u qaadan doonaa oo Trump aqoonsanayo Somaliland, xuduudda uu aqoonsanaysa waa intay ku eg tahay?
Waxa weeyaan horta waa marka hore ee aqoonsigaasi hadduu soo maro dee broseskii loogu talagalay, baarlamaanku kusoo horeynaya, waa loo codaynaya, sanadkaa la geynayaa, sanadku waa codaynaya, madaxweynuu marayaa, waa la saxeexayaa, madaxweynuhuna waa aqbalaya. Waqtigay qaadanayso ma garanayo, sababtoo ah waa dal dee adduunka dalalka ugu waaweyna, brogaraamo badan baa hadday doonaan ka horeyn kara. Laakiin maalinta la ictiraafo, xuduudku waa xuduudkii hard borderka ahaa ee Somaliland. Soomaaliya xuduud ma leh hard border, laakiin adduunku wuxuu ogyahay in Somaliland ay leedahay hard border la jeexay 1929, oo adduunka hadda qariiradda haddaad gasho soo la soo baxa Africa, Ethiopia iyo Soomaaliya xuduud uma dhaxayo, dhibic dhibic baa jirta. Waxa weeyaan waa dispute area. Hadday doonto way geli kartaa ilaa Beledweyne Ethiopia berri hadday qabsato, waa uun la murmayaa, Heeg baa isla tegaysaan, xuduud ma leh. Laakiin Somaliland ma soo geli karo tan Wajaale, Buuhoodle marta, xaggan marta Yoocada, Qardho hoos marta, ka soo wareegta meesha la yidhaahdo Boosaaso hoosteeda. Waa hard border, waad qori kartaa, waad Google garayn kartaa. 1929 baa la jeexay. Maxaa nala ku ictiraafay Somaliland? Ma Soomaaliya ictiraafaysatay? May haysan. Markii annaga nala ictiraafay, maxaa ma dal aan xuduud lahayn baa la ictiraafay? Waa maya dee, dalkani waa dal hard border leh. Ku socda.
Maya, Ha ku soo.
Waayahay. Waayahay. Aad baan kuu salaamayaa Garas Weyne, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Shaluu marayo waraysigiina Cigaal ma saaraa markuu joogay 1960 markuu joogay
Maya, 1960gii maya, marka 1960gii
markuu joogay London. London, ha. Odaygu dee waxbuu ka saqaliyey, mogtahay.
maya Ii kaadiya, kama hadlayno wakti hore aynu soo dhaafnay iyo taariikh hore. Wacyiga maanta taagan baynu ka hadlaynaa. Wakti hore waynu soo dhaafnay, laakiin maanta iyo mustaqbalka wax hore waynu soo dhaafnay oo haddaynu dib u noqono caawa dhan taariikhaha maalinba heer baa la taagnaa. Maanta waktiga la taagan yahay Somaliland dhibaato de horta dhibi kama jiraan.
Shaluu marayo.
Aada weyn.
Shaluu maray. Hal inaadeer hal ilbiriqsi, laba ilbiriqsi baan hadlayaa. Waxay badanaa ay ka dhigtaan khudbaddii ina Cigaal uu ka jeedinayay London. Khudbadaasi wuxuu yidhi waxa weeye xornimadeennii waynu qaadanay, waxaynuna la midoobi doonaa 1da Luulyo ama 1da Julay walaalaheenna Soomaaliya. Warqad baana qoran UN taalo, Act Union la yidhaahdo, oo labadii dowladood ay ku heshiiyeen. Marka hal dal maanu ahayn, Act Union lama sameeyeen. Waa inaad fahamtaan khudbadda misleading ku samaynina.
Aada u weyn. Horta wixii la midoobayeyba laba dal bayba ahaayeen. Markii la midoobayeyba laba dal baa loo midoobayey. Somaliland haddii halkeeda iska sii taagnaan lahayd, waxa weeyaan adduunkaasay ka mid noqon lahayd. Murube kama taagnaadeen. Haddana waxaa midoobay labadii un baa midoobay, maantana labadii baa halkaa kala taagan. Marey adduunyaduna lagu qiimeyn maayo reer hebel baa halka degan iyo halka waxaana degan. Qariiradanaa taalla oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay taalla, tii Somaliland hore. Taas Somalilandna way taallaa, tan maxaan ku dhahdaa Soomaaliyana way taallaa. Dee waxba way miiska yaallaan. Marka la aqoonsanayona Guuleed baa cadhaysan, wax lagu qiimeyn maayo oo dee waxa weeye Guuleed baa halka kariiri ku dhaqanaya oo marba dhinac u wada, iska dhaqdo kariiridiisi baa la odhanayaa. Dee cid moogtahay Guuleed la hadlaysaaba ma jirtee. Guuleed laftiisu isagaa kariiridiisa iska saydhaya. Haddii ictiraafku dhaco, cid haddeer hadduu Guuleed markaa uu haddeer haddii ictiraaf maanta dhaco, Guuleed sow Khaatumo iyo wax iyo wax ma wato. Cid hor istaagaysa meeshaa doontad soco baa laleeyahay, orod soco baa laleeyahay, halkaa doonaysid gal, halkaa doonaysid ku soco.
Waa qasab. Waa qasab. Waa qasab ku barqaan miya?
Dee isag eeg, dee eeg, ma cid baa wada hadlay? Cidiba wada hadli mayso. Hadda Guuleed halkaa banaankaa buu taagan yahay, ka baydha baa loodhanaya isagoo oodihiisa sitaa. Ka baydhaa la leeyahay, hareer uga baydha, waa laga baydhaya.
Waa soo gelaya, meeshuu doono fadhiisanaya, qof waliba majliskiisu ku fadhiisanaya. Buuq ma jirayo, qaylo ma jirayso, waxaana ma jiraan. Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafayaa. Iminka intan laysku haysta waa waxa weeye wareerka iyo qaylada iyo ila meeraysadan iyo waxan iyo guuxani u jiraaba. De horta waxa weeye maalin kasta oo maqaal soo baxoba qaylada iyo buuq waa sii bataa, waad arki doontaan.
Shalow marow ma aan u jawaabay erow haddaa aan u jawaabay.
Hadda Marka hadda eeg, hadda Trump wuu imanayaa, wuu soo degayaa, wuu kolley waxaa laga yaabaa 80% in lagula taliyay runtii, la yidhi waa inaad Somaliland lafteeda maadaama bayska aad soo eegtaa oo laftiisa xadhigga halkaa ka soo jaro, maadaama bayska ciidamada militariga ee Maraykanku imanayaan. Ciidamada Maraykanku xitaa hadday halkaa yimaadaan, dee dhinac walba waa u kacayaan oo Somaliland ah. Halkii haddii wax yar halkaa isku soo ururaan, afar gaari haddaad meel isugu keentid, waa be careful, iska jir baa lagu leeyahay. Cidi ku wada hadli mayso. Ninkii soo urursada meelaha wax ku soo urursadaa, hadduu bayskaa soo dego, cid meelaha wax ku soo urursanaysa iyo reer hebel baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo ma jirto. Waa wax Somaliland lid ku ah iyo ciidamada militariga bayskooda ee duulaan ku ah. Ama lo hayso ama waxaan ku idhahday ama kariiri dhaqo, waxaba waa lagaa qubayaa, waxanba waa lagaa daadinayaa.
Inay kaa dhowdaan malaya aqoontiisa shalow marow.
Marka halkaas su'aal baan kaa weydiinaynaa shalo maray oo su'aal baan weydiinayaa.
Marka
Su'aal baan weydiinaynaa. Su'aal baan weydiinaa, okay, dee su'aal baan ku weydiinaa, okay, carari shalo maray. Marka bayska markuu yimaado wuxuu isaga ku difaacayo oo wixii meelaha taagtaagan oo dhan laynaya miya? Marka halkaasaad miciin bida miya?
Eeg hadda iyo eeg hadda.
Hay, dee saad u hadlaysaa waa sidaa moogtahay.
Eeg, maya, eeg horta, dhegeyso, eeg horta, markuu Maraykanku meel soo dego oo bayska uu soo degayo,
Haye.
Hadda markuu meelahan Daacish ku laynayo, ma Puntland buu ilaalinayay? Yuu ilaalinayay?
Puntland muxuu garaaci waay hadduu
Oo ma isagaa u miidaan dee Puntland oo ku jirto dhakada kaga keenay wixiibe? Ma Puntland buu uga amar qaatay?
Waxaa idinku baahayo dee.
Guuleedow.
Ani wey dee yuflow adigu may goolkada hor
Hadda u kaadi, eeg, su'aal kalena waan ku weydiiyey, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maya, Maraykan hadduu soo dego adigu askari baad noqonay dee, waad ilaashanay dhulkaaga.
Eeg, maya, U kaadi, su'aal kalena meesha way taallaa. Hadda habeen hore wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la siisido. Habeen hore u dambeysay Villa Soomaaliya ayuu saa u dul taagnaa.
Adiga Villa Soomaaliya maxaa kaa galay? Adiga Villa Soomaaliya waa adiga le waa waddan kalebe maxaa marna Marna Soomaaliya u doodaysaa, marna halkaa u doodaysaa.
Inaad haddaba waxaan kuu sheegaya, eeg hadda, eeg horta, dhegeyso, eeg. Horta eeg horta Guuleed, horta eeg, horta dhegeyso.
Meel aad
Eeg horta eeg horta eeg Guuleed, horta dhegeyso.
Guuleedow nasee, Guuleedow nasee, cawda
Eeg, Maraykanku cidna uma daba fadhiyo, cidna uma daba fadhiyayo. Meesha uu doonayo, cidda uu doonayo isagaa ka adeeganaya. Ama halkan adigu waxaa tidaa geel buu ahaa, gaadiid buu ahaa, kiriiri buu ahaa, aday kuu taallaa. Hadduu Berbere soo dego dhulkaas oo dhan.
Su-aasha ku weydi weeye Su-aasha ku waxa weeye, hadduu Berbere yimaado adigu ku difaacaya markaas ma wixii wax walba uu gubaya meelaha yaalla ilaa Garowe ilaa iyo Qardho ilaa Boosaaso.
Eeg, maya, eeg, dhegeyso, eeg, eeg, Horta dhegeyso, eeg horta, wax layska gubi maayo.
Wax kusoo dhawowda haa, ha kusoo dhawowda.
Eeg horta, eeg horta, eeg horta, wax layska gubi maayo.
Saa wuxuu
Eeg, wax layska gubi maayo. Hadda adiga laftaada raad baa ku soo galay, wax kale lama gubanaysid. Raadka ku soo galay ayaad kasii afeefane. Anuu Maraykan mehi, uma shaqeeyo isagaa. Maxaan ku dhahdaa, ninkan inaga horeeya, qof waliba halkuu galay isagaa og, isagaa ka daba tegaya. Haddaad loo jir ka dhigato xataa loodu kaga daba tegaya, haddaad geelu darato geelu kaga daba tegaya. Waxaan intaasoo sannadood buu takhasus ku soo qaateen oo waxaan ay daba socdaan. Puntland oo daba socota oo wixii garaacayso afarta kole gantaa la kaga keen. Puntland baa waxay ku leedahay
Haya dee 5 kilomitir baan isu jirnaa, suu kala garanaya, suu kala garanaya.
Ukaadi, dad badan baa saaran. Eeg hadda, Puntland baa waxay ku leeyihiin, qaar baa waxay ku leeyihiin markay buuraha ku jireen, ni cirka daruurnimo joogto, roobna waan kodayaa. Waa ciidamadii Puntland baa waxay ku leeyihiin cirkana daruurnimo joogto, roobna waan kodaya, ilaa ay ku war helaan diyaaradihii wii iyo maxaan ku dhahdaa gantaaladii oo dhaafay.
Deedna waxay noqotay nin waliba go-iisu ka qaatay. Waxay noqotay baallow ibixi bay noqotay. Nin waliba waxa weeye maxaa iga qarsaday, layla maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa baa ka dhacday. Lagu kala yaac. Puntland oo ka hadlaysa, xitaa Puntland way ka hadashay. Oo iyadoo Puntland ay ka hadlayso oo ay leedahay annaga waxa nalama ogeysiin hadduu duqaynayo iyo haddii kale, wax nala ogeysiiyo ogeysiis iyo degniina ma jirto. Weerarkaasun baanu ku war helnay. Qaraxyada meesha ka dhacaya weerarkaanu ku war helnay. Waxana wuu ogyahay, waxan wuu la socdaa. Ama China wax ii soo dhiibay dheh, ama maxaan ku idhahdaa belo kale ha noqoto, isagu wuxuu daba socda, isagaa daba socda. Waxaase kuu sheegayaa saldhigyada uu soo dego iyo meelaha uu soo dego. Hadduu saldhig soo dego, in allaaliya inta u dhowba seeftigiisa saldhigiisa isagoo ilaashanaya, in maadaama nin cadow badan uu leeyahay, seeftigiisa oo nimanku la dagaalamaya dhulkan ay ku jiraan uu shalayba ku duqaynayay, seeftigiisa 90% wuu labalaabaya.
Shaluu marayow, horta ma og tahay
Marka anigu mas-uul kama ihi baan ku leeyahay hadduu soo dego, mas-uul kama ihi hadduu hadeer kaa
War hadalka mise loo kala horeeya la isugu dhiibaya mise waa lagu soo noqonaya?
Waa siinaya,
Armaya qolka haddaas timiyey horta
aan siiyo ninkaas suldaankana geedina aan siina haye.
Waa ku siinayaa Suldaane, waa horta Laascaanood meesha la yidhaahdo, ma waxaad u haysataan Somaliland inay rabitaan ku timi?
geedina aan siina.
Rabitaan kuma iman. Sidaasaa loo eryanayey. Mukhaabaraadka Maraykanka, Etoobiya ayaa waxay soo sheegeen inay tahay meel argagixisada u saldhig noqonaysa. Waqtigii ay kusoo biirtay waa wax qoran. Qasab bay kusoo raacday. Markaa dagaal baa ka dhacay iyo hebel xaabsada halkaa tegay iyo waxa ka weyn markii lagu aasaasay nimankii ixtisaamka, nimankii la odhan jiray ay dabada ku hayeen maxaakiimta, kadibna dee Arsenaal u xoobsiiban jiray ayaa lagu sheegay. Dabadeeto Etoobiya bariga Africa mukhaabaraad uga ahayd Maraykanka. Dabadeeto amar baa lagu siiyey, iyaguna Isrisri iyo Puntland bay ka sheekeeyeen odayaashoodii. Waxa la yidhi waxaasi ma shaqaynayaan, dowladda stable oo halkan Somaliland uun baanu ku kalsoonnahay oo ammaanka la shaqaysa bad iyo beriga, automatically baa uga mid noqonaysaa. Waa xaqiiqiyan, waa wax qoran. Iminkana halkii uun baa la marayaa, wadadii bay ku socotaa. Nimankii way ka soo yaaceen meesha Calmiskaad, waxay soo galeen Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Warku waa cadyahay.
Horta ninka la yidhaahdo
Anaa malaynaya.
Haddaad batimi dadka adaa u dambeeyey.
Waaye labada aye, markaa waa kugu xijinaya, waa geedi, waa kugu xijinaya naadir, haye.
Horta ditoro waxaa tiri horta Soomaaliya aniga Ethiopia anagaa xaduud la leh, laakiin Soomaaliya xaduud lamahaa tiri. Horta aniga waxaa noo xaduuda inta Soomaalidu degtaa noo xaduuda, laakiin adigu waa ku qanacda. Haddaa nimanka waqooyi degantiin idinku waa ku qanacda, laakiin Soomaalida kale kuma qanacsano. Geed qodob iyo lax qoorbadow meesha joogto ayaa soohin u ah xaduudka Soomaaliya ah, waana inta Soomaaliya degto. Xaduud beenaadkaas ay noo dhigeen kuma qanacsanin. Taasaan kaa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa ninkan ku cabsaya Maraykanka ee dadka shal maraya. Maraykanka asigoo dabaabaadkiisa iyo diyaaradihiisa iyo hubkiisa wata oo horta Muqdisho kasoo degay, wuxuu yahana waa naqaanaa, kalamana yaqaan. Horta Soomaali kalama yaqaano, barkee laba xaduud kalama degano, wax yaroo qaarad iskula jira waa. Haddan waxaad leedahay Berbero umaahaya. Berbere markuu yimaado hadda wuxuu ku leeyahay xero ku leeyahay meesha la yidhaahda Balidoogle. Ciidamanka hadda uu leeyahay ditoorku wuxuu ka jaray mushaaraad ka jaray leeyahay, waa ciidaman uu asagu tababaray ee Balidoogle jooga oo mushaarkana ay sii jireen.
Ciidamada uu ku doodayo, ciidamadan oo Xasan Sheikh ku doodayo uu leeyahay hanaga qaadin, ee Voice of America uu kaga hadlayo oo uu leeyahay hanaga qaadin, ee Maraykanku hana ilaaliyeen noo daada uu leeyahay isaguna de Maraykankuna leeyahay Soomaaliya inuu dhib waxaan ahayn kuma qabo, dhaqaalena waa ka jaray, waxigana waa kala baxaya.
Waa kulle adigana Soomaaliya tahay.
Dhegayso oo eeg horta, eeg hadda dhegayso, eeg markaad leedahay Maraykan waa isnaqaanaa, haddaad Maraykan istaqaanaan habeen hore muxuu kaa rabay?
Habeen hore waxay ahayday adaa u heestaba Maraykan inay ahayd, adigu hadda xaqiiq uma haysid. Habeen horena waxba igama rab, waxnaba igama hadlayn. Adigaa u heesta, adaad u inkaaraysa waa gooni oo
War Xasan Sheikh ma habeen hore subti lagaga saariyey Villa Soomaaliya gaadhi ximaar inta qadiifad lagu duudubay gidhe oo la yidhi ma waxaynu geynaa xalanaynu geynaa, oo la yidhi saacadan xalana dameer laguma gelin karo iyadoo la soconayaan la gelin, ee la yidhi xagaynu geynaa?
Aflagaada qaawan waa shalow maro waxaas qolkaagaan saaran oo kuma dhihi karaa ama is ixtiraamina.
Dee maya, eeg, dhegeyso. Maya, eeg horta, maya, eeg horta, anagu xaqiiqan ka hadlaya horta, dhegeyso, eeg, xaqiiqan ka hadlaya ee la yidhi ha la geeyo hudheelka SYL ee madaxtooyada in yar u jira, inta suuga lagu ridayo bahashu ay wareegayso, miyaan dameer lagu qaadin?
Respect now.
Bal waxaa dadka ugu sheekeen Xasan Sheekh meel dambe ka hadlaya arkay.
Laa ilaaha ila Allah, wallaahi billaahi waa iska dhinac beele, waa iska dhinac beele, waxaad doontaa haddii madaxweynihii dalka lagu qaadaa dameera daba haysaa, waa xag, waa aflagaada qaawane, waxba kaama dhihi karee, aan magayga soo gabeeyo intaad isiisa.
Bal iishid. War indhala-aanta dufaaca, indhala-aanta iska daayaniyo.
Ninkan u daa, ninkan Abgaal u daa, waa nin intaas waa iska kaftan dameerku ee wuxuu u jeedaa, yacni waa uun habeenkii waa lala qaxay uunbuu u jeedaa, laakiin ma jirtaa wax soo wax daroon ahoo dul timi madaxtooyada?
Way jirtaa. Ee daroonku muxuu ahay? Ma madaxtooyada laga diray? Ma soo noqonaysay? Qaabkay ahayd? Ma hesha adigu in madaxtooyada laga diray ay wax soo sawiraysa? Daroonta wax ta wax duqaysa maahan, ta wax sawirta waaye. Madaxtooyada laga diray asa macnaha si isfahan waaye ay ciidamo ku xabad u rideen, mase meel kalea laga soo dira? Adigu kale ma cadday kartid, laakiin anigu waa kaaga xogaalsana. Marka waxaad yeelaysaa, hadalkii dambe waa iga dhumiseene. Marka shalow marow waxaan ku weydiiyey, Maraykanku markuu yimaado marka ma gumaysi dambe uu dib noo geliyaha asoo xuduuda Ingiriiska nagu soo celiha oo dad la qabsaaya maana, mase dad xula oo u yimiday ee usugu danakaara ka leeyahay oo u imaanaya Maraykanka? Waxaad ku cabsiyaysaa waa la duqeyhaa, wixii eri la jira, wixii geel la socda. Dalkayna 60kii xornimo qaata, ma dibaan waxau gelaynaa gumaysi asoo dalka dib u qabsanaa Maraykan, asoo xoog ku qabsanaa dhulka Soomaaliya ama Somaliland, hadba sidaa u taqaaniin? Mase dana gaar ahow leeyahay oo saldhigow ka samaysanaa, dana gaar ahow ka leeyahay Somaliland? Bal noo kala cadday meeshaas, nooma ka cadde sidaad wax u wadideen.
Waayahay, ninkaasaan siinaya, kolley wuu kaaga jawaabaya. Geedi baan anigu siinayaaba hadalkayga. Geedow, soo dhawow. Geedi baana kaaga jawaabi doonaa. Absolute. Haye, siidaa Geediyo.
Ilmaadareyaal, horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah, suldaan.
Qof walba magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Niyahow, inaan anigu khaldanahayna waa laga yaabaa. Wax marka meeqaam laga hadlayo ama wax laga hadlayo, waxa fiican dad yacni fahmaya wixii oo aan jikaar ahayn, oon aqoon u lahayn. Waxa weeyaan wixii in laga yaro lagala doodo waa dhibaato. Qof aan kuu garaabaynin oo ku odhanaya, aan ku odhanaynin iyo saasaan moodayay, bal waxa weeye waa soo xaqiijinaya, aan ku odhanaynin oo ku juqsii ah. Waxa weeyaan haddaad tidhaahdaan maanta o dhan qanciya, waxa weeyaan dee qofkii ma qanciyo. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nin xaaskaaga raba ama naagtaad qabto raba, inantayda hoo kaagama tago. Nin inaad jirto aan doonaynin, inaad baabado aad maxaan ku idhahdaa ayaa doonaya, inaad isaga la mustawi noqoto doonaya, haddaad tidaa niyaho waa kaa fiicanahay, waxa weeyaan anigu sidaas sidaas sidaasaan ahay, dee kaa yeeli maayo. Wax kale iska daayo, gaalkaa gaalku dhalay ee halkaa joogo inuu waddankaaga xitaa soo booqdo, yacni waxa weye waa kuu diidan yahay, kuma ogolaa. Kii Afrikaanka ahaana magaaladiisii buu joogaa oo walba leh 30 sano magaaladiisii joogaa. Gaalgaal ma dhaamo, laakiin waxa weye waxoogaa way kala yar sharaf badan yihiin oo dee mid baa xoogaa yar dee qiimo laho kaa caddaanka adduunka maamulaya. Xitaa hadduu joogi lahaa cilba dee maynaa qabneen. Kaasaanu kuu ogolayn. Kii madoobaana isagu waa haystaa, wuu la joogaa. Taa haddaan ka gudbo, waan u soo yar noqda arrinan cabaar baan hoosteed ka dhegaysanaya, waan shaqaynayey oo dood Ceerigaabaa baa socotay iyo waxa weeye Ceerigaabo waa baaba'deen iyo waxa weeyaan Ceerigaabo baanu gelaynaa iyo annagaa Ceerigaabo leh. Mar Ceerigaabo inaad cid u sharaxdaan inaad idinku leedihiin reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqow, dee inaadeer waaba khaladba. Ninka ku idhahda Ceerigaabaan leeyahay, waxaad inaad tidhahdee Laascaanood baan uguna leeyahay, Ceerigaabaan soo gelaya, deena Laascaanood baan soo gelayaa. Eg, waad baabaadeen. Haddaanu baabaanay dee madna jidhido geshido tagtid.
4 bilood baa halkaa fadhidaa, witirkii oo dhan kugu soo galo, kaaga kugu dul dhamaadee. Okay, niyahow, Somaliland wax aan innaga ahayn oo is haystaa meeshan ma jiraan. Siyaasaddeena innagunbaa ku maranay. Haddii garteenna aynu garanayno, waddadeenna aynu garanayno, walaa Muqdisho aynaan u baahnayn, walaa cid kale oo ka soo horjeeda aynaan u baahnayn Somaliland. Tusaalaan ku siinayaa. Innaga 60-kii waa la yaqaanaa inta waddan ee ina aqoonsatay caalamka markaynu xornimada qaadanay 26-kii Juun. Soomaaliya cidiba ma aqoonsan. Bal waa taase, 27-kii Juun bay Soomaaliya dabaaldegtaaye, waddamada aqoonsaday ee caalamka ah bal ha soo saaraan, ma jirto. Innaga markii layna aqoonsaday 26-kii Juun, iyagu 10 sannadood oo maxamedii waxay ku jireen, ku dhex ku jireen transition Talyaaniga bay ku jireen. Markii innagu aynu qaadanay, iyagii aynu u tagnay ee aynu israacnay, aqoonsi uma baahnidin baa la yidhi. Waxa weeye tan Somaliland baa waxa weeyaan ayaynu UN ta lagu fadhiyaa. Warqadaha kursiga UN ta ay Soomaaliya ku fadhidaa waa tii reer Somaliland. Madaxweynahoodii baa u sheegayo og Xasan Sheekh arkaysan isagoo meelaha kale Etoobiya hana aqoonsato, Kenya hana aqoonsato. Aqoonsiga uu raadinaya Soomaali way isweydiinaysaa ee miydaan idinku garanayn.
Meeshaas su'aal waxaan weydiiyaa.
Xitaa maalintii dhaweyduu Talyaaniga tegey, xitaa wuxuu lahaa wax waraaqa ah nagu aqoonsateen ma jiraan, ma jirin
Waa ma jiraan, waa caddaan.
Aan israacsan aniga ditoorka.
Ha ku yar dhameyn horta, ha dhameeyen adeerow.
Maya, halkaas aan ku dhex gashaa saaxib wadee. Haddii lagu aqoonsado, aqoonsigaad hadda ixtiraamka sugayso waa maxay marka adiga?
Anaa ku sheegay, haga dhex waxyaaba noocaas weeyaan. Okay, shacabka reer Somaliland baa la hadlaya. Adduunka qof laba jeer dhashaa ma jiro, adduun laba jeer la aqoonsadaana ma jiro. Innagu waynu ku biray Soomaaliya. Soomaaliya inagu aqoonsigeeni wadana. Haa, Soomaaliya lama aqoonsana, teeni baynu inagu soo ceshanaynaa, aqoonsigeeni baynu soo ceshanaynaa mooye. Somaliland waa la aqoonsan yahay. Eeg macnaha. Okay, haddii aynu aqoonsigeena soo ceshanno, Soomaaliya waxay noqonaysaa bila aqoonsi, inay dib aqoonsi u raadsiiso bay noqonaysaa. Oo Xasan Sheekh ba beryahan ba raadinayso. Xasan Sheekh Somaliland faruhu kala baxay niyow. Eeg, waxa keentay meesha inuu dhexnimadii ka baxo Xasan Sheekh oo marba ciidan meel wax ka soo geliyo oo marba wax soo huriyo, wax kale ma aha. Eeg, wixii uu xeerin jiray ee ahaa waxa weeye waqooyi iyo koonfur baynu wada hadlaynaa ama Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliyaynu wada hadlaynaa baa meeshii ka baxday. Eeg, marka meesha arrin baa taala. Markaa siyaasiyiinta hadda arrintan reer galbeedka hadda wata, inagu maba wadana dee reer Somalilandnay. Innagu siyaasiyiinteennu intay meelaha tagaan, ama xisbi ha ka noqoto ama aqoon darro ha ka noqotee, bay waxay lahayn hana la aqoonsado. Laakiin maanta adduunka maadaama oo barigii dhexe dabiqiyo oo la is haysto oo xaggan waxa weeye mantii iyo Nasrullahidii iyo qoladii xaggaasi ay marbaa xaggaa waxa weeye gantaa lala dhacayso, Jaynihii uu Afrika ku fiday, Jabuuti uu la wareegay, iyagayna hor ordayo. Waxaan bannaanka keenayaa warqadihii oo dhan bay bannaanka la yaacayaan oo ilaa miidhihii la yaacayaan, caddaankii iyo reer galbeedkii.
Haa, Geediyo, su'aal ma ku weydiin, adaa mayga haystee leeni.
Adigoo haya inaad Guuleed soo maaha?
Anigoo Soomaali ah.
Guuleedow, Guuleedow, adigu inaad
Su-aashaan ku weydiiya, ha ka boodina, ha ka boodina dee, sugtay.
Dee hay khasbinay.
Waa su'aal keliya uuna moogta.
Ila xaq baan u leeyahay, waaba diidi karaaye. Hay khasbine, dhegeyso.
Waa diidi kartaa haddaad ka cararaysid, laakiinse waa
Anigoon ka cararin baaban diidi karaya inaad rinkaadi Guuleedow.
Ukaadi, ha dhamaystee topigiisa.
Hadduu hadal wax tarayo, caawa dhan baad sarreeyood hadlaysa inaad ere.
Haye, dee waxaan meesha u joognaa su'aalaha la keenay inaan ka jawaabno, qaarna ku weydiino.
Inaad Guuleedow, inaadeer.
Kaaga
Anigu soco ma ku soco haddaad ka baqday.
Maadaama oo aad leedahay maba aqooni Somaliland ma jirto, way baabaaday, in aan aqoonsiga Somaliland adiga kaala hadlo kaaga qanciyaa waxa weye khalad baabay.
Aniga iyo Garas isku baanu nahay oo Soomaali baanu nahay. Su'aasha ma iga qaadaysaa mise waa diiday? Intaas.
Wareedhe, ninkan aad la doodaysaa Ninkan aad la doodaysaa waa Somalilander, Guuleed, adigu kaa waalaya, ma garatay?
Ikadi.
Ha, maya, iska daayo. Waxaan ku yidhi aniga Garas Soomaali baanu nahay. Su'aasha ma ku weydiiyaa mise iska daayaa?
Inaad anigu ajnabi miihiye.
Okay,
Soomaali baan ahaye, adda Somalilander baan inaad ahay, ma fahantay? Laakiin waxaan xaq u leeyahay inaad su'aasha inaan diidi karo.
Waxba waad sii wadan lahayd. Su'aasha ma ku weydiiyaa, ma ku weydiiya mise intaas ku filan?
Inaad ermaya.
Waay, mood baan galay, waay, kusoo.
Ha.
Reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa waxa xaqa u leedihiin karta caalamkan. Somaliland 60kii bay aqoonsatay. Aqoonsigeenniiba waxa weeyaan ay Soomaaliya UN-ta ku fadhidaa. Aqoonsigeennii baa waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, militarigii ku soo qabsaday waddankeenii. Aqoonsigeennii baa hadda caalamka hadda waxaynu xaq u leenahay ilaa 60kii markii aynu ku biirnay, 61kii inaga inqilaabkii samaynay, inqilaabkii Xasankay 60kii iyo 61kii laga bilaabo, wixii Soomaaliya caalamka uu siinayey, wixii ay Somaliland dhibaato u geysatay, waxay Somaliland u diiday, wixii waxa weeye ganacsi ay iska hortaagtay, xaq waxaan u leenahay inaynu ku suugarayno, inaynu ku dacweyno xaq u leenahay, sidii Kosovo, waddanka Kosovo iyo Bosnia oo kale ayaa xaq waxaan u leenahay inaynu ku aan dacweyno Soomaaliya.
Shalu marayo ma dhegeysan soo qabo ma dhegeystay.
Marka dhibaatada ina haysata, ina dhibaatadan haysata inaadeer waa inaga gudaheennii.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Caalamka bulunbul inagagama wada inaadeer. Waa ka baxay.
Waay, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Ku darso Geediyow, halkaa ku darso. Waxa weeyaan aqoonsigii way nagula dhuuqeen.
Ikaadi, ikaadi.
Aqoonsigii aynu haysanay anintaa ereygaas baan ku darayaa aqoonsigii
Ikaadi, ikaadi.
Haye.
aynu haysanay.
Idinku Idinka qudhiina haddeer maygaas kula dhuuqaysaan moogtahay xitaa qudhiina haddeer.
Ma
Waa tusaale.
Ma ikaadi, ikaadi.
Waa tusaale, waa tusaale.
Ma horta ikaadi og, horta tusaale maaha, ileen hadalkuu kusoo noqonaya qofku ma qofku inuu hadalka kusoo noqdo ma doonayo.
War shalow marayo waan ku salaamaya adiga akhyaartaba, Suldaan.
Waayo haddana dood bay dheeraanaysaa. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada. Dadka hoos joogana waxaan leeyahay shaashadda inoo garaaca.
Ware mulaaxana waan u jeedaa, mulaaxa waan ku salaaminaa hadda.
Ha, shaashadda inoo garaaca baan leeyahay dadka hoos jooga. Waxaan doonayaa inaan siiyo bal mulaaxo in badan iyada lafteedu saarnayd. Mulaaxo, soo dhawow adeer. Iyada lafteedu waa diblomaasiyad. Mulaaxo, soo dhawow. Waa laga yaabaa mulaaxo mashquul.
War intaa ma aamusnaateen waa busy bay
Labada kelmadood ma ku dardaraa haddaba, sheel mare inaadeer may fasaxda?
Oo ma iskaga dardarsanaysaa idinku markaa waay.
Bashku ma jooga, bashku ma jooga, ii kaadi, bashku ma jooga. Bal ilaa dadka inaan qaaran hadlin baaba jire. Bashku ma jooga, bashku bashkuna ma joogo.
Haddaba aan ku darsada labadaa kelmadood, waan soo gaabinayaa.
Waaye sii daahaye.
Waxa weeyaan horta bilxaqiiqatan aqoonsiga Soomaaliya ee maanta ay kursiga UN-ka ku fadhido waa kii Somaliland.
Waan gartay.
Waa xaqiiq warkaas, waanaad ogaan doontaan wakti dhow. Wadahadal la yidhaaho waynu wada hadlaynaa iyo Soomaaliya aynu wada hadlaynaa. Horta waxaad ogaataan wax la yidhaaho isku biir, wax la yidhaahdo waynu isku biirna. Laba wadan markay ay isku biirayaan waxbay kala qortaan. Soomaaliya waxaynu kala qorayna ma jirto, laba daloo midoobay ma jiraanba. Nimankani kursigii layna aqoonsaday ee aqoonsigeennii un baynu UN kasula tagnay, waynagula fadhiisteen, waynagula dhuuqeenuun. Maxkamadda waxaa la isula tegayaa un Maxkamadda waxaa la iskula tegayaa yaa xaq u leh inay kursiga UN-ka ku fadhiisato, ma Somaliland mise Soomaaliya?
Dadka qolka kaa buuxiye iska daadiyo oo dadka dooda soo saar. Ma joogaan dadka.
Waaba intaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waa idin dhegeysanaya, hoostaan idin joogaya.
Dadka kale waa hurdo, waana waxaa siisaa garaadka sii shalow marow.
Maya, suga, isagaan sugaynaa, bal wuxuu yidhahdee. Ha, garas ma maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Asiga.
Ah, bal isagaa soo baxaya.
Wareedhe, Guuladow.
Bashku u yeedhay iyo mulaaxu u yeedhayey markaa inaanu boobna maahay.
Guuladow. Waree Guuladow.
Isagana u sugaynaa. Ha.
War waa ku salaamayaa.
Waraa kaa qaadaya, bal soo dhaweynayo.
Wareer waa ku salaamayaa. Odaygii Trump iyo sawirkan nimankan ka dambeeya, what's going on? Anuu debate maan fahmin ba.
Ha, wuxuu imanayaa Berberu ka soo degayaa Trump, Berberu ka soo degayaa.
So maxaa debate?
Washington Post baa qoray, New York Times baa qoray oo ka soo baxa Hargeysa oo aan Maraykan ka soo bixin. Markaa dee waan garan weynaa goorma Maraykankii loo raray Hargeysa moogtay. Marka bal adigu ma ka jawaabi doono.
May, waa de waa iman karaa, dhiman laho beryahan waa tii socotay. Waa soo dhaweynaynaa de wixii any breaking news
Oo abiya iman kari waayo, inuu Cumar Geelle iman waaye, caqliga ka shaqeynaya waa imanayaa. Nin horta
Ma waa soo dhaweynaa, laakiin de mid baa de ma horta mid baa jirta, Guuladu, oo xaqiiqada ah.
Haye Abiy in arda abiyo kugu dhow iyo Cumar Geelle Soomaaliya baa iman waaye, caqligan yaad ka dhaadhicinaysaan?
Warkaa anagaaba Ma warardu labadaasi de waa labadaasi.
Ku soco, ku soco, ku soco adigu waaye.
Horta Ismaaciil kuwaaba ninka Somaliland la hadhay, Ismaaciil iyo Xasan ma labaad u kala taqaana, waa isla hale. Abey laftigiisana annagaaba reer benu halkaa yimaadee.
Marka Marka Trump wuu iman karaa markaa?
Odanayow. Dee ogolaanshiya ayaga waa ku iman karaa.
Adigoo Maraykan jooga oo aan
Dee ahaa inaad eriikaadi guulaadan hadle hadde guulaadan.
Ay, Maraykan ay, su'aal baan ku weydiinaya. Maraykan baad joogtaa, anna waan kula joogaa ka weydiiye. Ilaa xaqa markaad kusoo dhawaatay realitiga dadkan masaakiinta ee dhulkii joogay in laga waalo iyo inaad xaqiiqada ada og adiguna aad u dhex raacisid, yaadhe waa ictiraafkii baa soo dhow. Dadkanna laga waalo oo la yidhaahdo Trump baa Berbere ka soo degaya oo dadkii lagu sameeyo wax dee aan aad ogtahay inaan caqliga geli karin. Bal adigu maadaama nin Maraykanina jooga tahay oo inta la socdo oo meel walba og, bal dadkan uga warranoo waxaad tidhahdaa sidaasay sax ku tahay ama waxa weeye war bal inaga daaya waxaan dee markiiba aad ictiraafkan maca Trump oo aan gurigiisii guri ku xiga booqan baa soo degaya. Bal adigu bal ugu sheeg dadka waaye, adigu bal ama u daro raacsiiba adigu ama wuxuu ka dhinmo, bal hadal adigu, bal hadal, mudh baan gelayaa.
Kalow mare waa isaga kaanya tegiyey. Waxaan ka yaabanahay.
Haa, ma dhegeysta, muxuu ka jawaabaya murka u galay maxaa dhacay?
Waa Waa telefonaa soo wacay, qoraalay ku wada hadlaya isagoo ay shalo mareen.
Su'aal baan weydiiyey.
Waxaan ka yaabanahay annagaa nala aqoonsaday oo
Taa iska daa, taa waa lagu wareeray taa
iyo hadda aqoonsan ka maqan yahay, waa isu kay qabalada.
Warguuleedow, waan ku salaamay horta galabtana hoostaan kaa dhegeysa Galabtana hoostaan kaa dhegeysanaya moogta.
Moriso, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Aad baan ku salaamay.
Moriso Hargeysa jooga.
May anigu waxaan doonayaa keliya garas iyo garas iyo iyo ninka la yidhaahdo Moriso.
Galab hoostaan kaa dhegeysanaya adigoo Adigoo leh maxaa yeelay meeshaas intaa u dhaxaysa maba degaanba yaa waan yaabayba, waxaan idhi odaygu ma
Inaader Moriso, eg.
Miyo caawa war cusub baan ku hayaayo.
Hadda horta waaye su'aashan su'aal baad weydiisay, waan kaga jawaabayaa inaan ma TikTok mise inay bisha hortaada imanayso. Waxyaalaha iska reality-ga ah ee TikTok ah dee qofku hadduu wax iska sii daayo, qofku dee afkiisa isaga ale mogta. Waayo dee su'aal baaba meesha taalo waniyo anigu haddaan ahay Khaatumo Somaliland, anigu gacmahan ka xidhay mogtahay. Marka dee afkiina kama xidhi karo because afkooda waxay doonaan bay ka odhan karaan mogtahay. Marka dee haddaan afka xidhana dee waa Waa deelqaaf mogtahay.
Gacmahaad ka xidhay maxay tahay markaa? Gacmahaad xidhay maxay tahay?
Tee adba waad og tahay macnaha inaa haar biiri aan kugu jabiyey oo aad halkaa aad Hargeysa la fadhidid, waa inoo garow iyo gawrac mogtahay.
Maya, anigu imika waan soo socdaa maxaa kuu xala warkaasaan kuu Hayebe.
Wax kale wax kale dee horta okaadi aadan wax horta okaadi aad wax kala haynin. In adeerkii kaa xoog weynaa baa tegey adiga oo waxba ahayn.
Anigu waan soo socdaa baan ku yidhi.
Horta dee horta dee su-aashan kaga jawaab sugdee.
I dhegeyso.
Kii kaa xoog weynaa ee ciidamada kuu dhisay ee qabiilga ahaa ee ku dagaalamayey isaaqnimo baa iska tegey kawdhe, waabase adigiioo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha maxaan ku idhaahdaa banduulaha ciidanka Somaliland iyo saadka ciidanka Somaliland iyo isgaarsiinta Somaliland, wixiiba anaad ii magacowday. Marka xaggaad u socotaa? Madaa dhaqaaqi karaba wixiiba de anaa haysto, nalkaaban kaa daminayaaye. Marka eeg, ma xaggaad gaadhaysaa? Adoo wixii hore adigu haystay markii hore baad meel gaari, anoo intaa hadda haysto oo aad ii magacowday oo harti aad u magacowday deniyo caqliga bila'aadankaay wixii oo dhan baa laisoo gudbinayaa moogtahay. Marka eeg, waa waa uun iska dee sheeko.
Aan wax lagu soo gudbinayaa Ma jirto, ay dhegeyso.
Maad ogeyn dee waxa la soo saaray.
Moriso waa israacsaynaa nimankaas uu soo sheego horta kuwa Somaliland u joogo oo kaleentood, laakiin gololow dagaal horta wiilaa ku dhasho maana wiilaa ku dhinto maana wiil kuma dhasho.
May galoo lama yidhaha, Morris baa la yidhaha, Morris.
Maya, adigaan kula hadlaa, magaciisa waxaan kula garaadkaan kula hadlaa.
Guuleed.
Ha ha.
Guuleedaa la hadlaa. Waxaan rabaa meesha la yidhaahda Ceerigaabo, dadku indhool ma aha, camoolna ma ahan. Markaad rag isaga laylaheedeen haddaa si saaniya nin walba baraakadiisa uu xukunto ku ekaado oon dadka aanan isaga dhammaynin oonan lagu hanti beelin oon lagu wiilal beelin, maxaa ka soo baxaya haddii saas la yidhaha? Ma kama fiicno miya? Mase dagaalkaad u xiisoontiin waad caajisteen? Anigu 30 sano dagaalayne.
Ha, waa good question moogtahay.
Dagaalku
Horta waa good question. Niyo horta waxaanu anagu isku haysanaa waa less than 50 mile realityga markaan kaala hadlo kawdhe. Waxaa laga hadlayaa baan isku dhex joognaa, aan wada dul taagannahay mogtahay. Meeshana ma aha dhulka ma aha ee waa qadiyadda Somaliland.
Guuleedo, waxaan ku weydiinayaa.
Horta Morrison su'aal baa la weydiinay, ninkaan uga jawaab
Ayo su-aashaan waan kuu raacinayaa ee Laascaanoodoo aad leedahay oo meel walba aad soo maraysayba Maraaga, wadada yara Maraaga ee isku xidha Laascaanood iyo Garoowe oo aan fadhiistay ayaad maxaa hayday gurmadka aad halkee ka soo wareegi jirteen, aad ka iman jirteenoo wada rafa soo mari jirteenoo 11 bilood ayaa saddex guuto hadda waa saddex guuto keliya waxa meesha ka dagaalamayay 11 bilood. Adigoo isku soo habar wacday, idinkoo intan ka xoog weynaa, idinkoo siyaasad ahaan intan xoog ka weynaa Ha, ayaa 11 bilood la rafanaysay ba haddoo 70 kilomitir Ceerigaabo ay kuu jirto meesha ugu dhow, bal xalka si saxa u dul istaag.
Su-aashii baad idhaafinaysaa ninkaasi weydiiyey baan malaynayaa. Horta good question wey. Si fiican baan kaaga jawaabayaa mogtahay haddaad su-aasha ay weydiisay. Anigu markii aan kula dagaalamayay lestan waxaan haystay gebigayguba 10 tiknika kama badnayn ama 20baba oo aan Siyaad Barre kuwa ka tegay ahaa. Sidaasay tahay baana 23 casho anuu keligaya meesha kugu hayay, kuguna dul iibsanayay intaasoo maalin walba ay imanayeen intaasoo gaari oo tiknika ah oo aad daawanaysay oo maxaan ku idhahday sugag leh oo aan kula dul imanayay, oo adiguna adoo waxaasoo dhan haysta oo ciidamada waxaa hubkaaga dee intaan kaala hadhay iyo intaad la baxsatayba ay meesha joogeen iyo markaas lagu soo wacayaa un. Ciidamadaadii maxaan ku idhahdaa ay isku wada keentay macaa booliska.
Beenta jooji Wey walaal.
Horta dhegeysadee, ila su-aal baadna weydiisay, maadna dhegeysatid please. Lamaha marka runta laguu sheego inaad dhaqatid ma wixii miidiyahay ku jiraan ma
Telefoonkaa lagaa soo diray anuu xaggaas
inaan ma ahe teleefon baa isoo galay ee dhegeysan argacali ee dhegeyso. Aniga kugu soo noqday markii baan gugooye. Su-aashaydu waxaad weydiisay waxa weeye, adigoo macaa booliskaagii ka soo raray ilaa raas meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa iyo Hargeysa baad isugu keentay, aad daawanaysa oo wixii waa wax duuban, ciidamadaadi waa isugu keentay wixii.
Boolisa? Ma boolis baa dagaalamay?
Horta Dee su-aasha maad dhegeysatid dee. Hadalka dhegeyso, hadalka maad dhegeysatid beri. Su-aal baad weydiisay, tii horena waad naga lumisay.
Waan ku dhegeysanaya soo.
Haa dee eeg, adigu macnaha su-aasha sug. Qofka markaa su-aasha weydiisid, markuu kaaga jawaabo su-aal kale weydii, ama haddaad dood ka qabtid waa laga hadlaa.
Ku dartay danigama jawaabina, mid kalena kusii weydiiyaa.
Dee tii kale wixii hore naga dumiyey mogtahay, waa isdhex dhigay mogtahay. Marka waxa weeye ni ahow, dee dadku Soomaalidu way daawanaysay, adduunkuna maaha maanta waa taleefanka digitalka. Anoo haltaa dhex taagan meesha la yidhahda Pennsylvania baan ka daawanaya halkaa, maxaan ku dhahay, Muqdisho wixii ka soconayay iyo Cerigaabo mogtahay. Wax macnaha la qarin kara maaha. Ilaa shaqo qaran baad soo gurtay, ilaa wax walba waad soo samaysay, waad isugu keentay, saddex guutana ma ahayn. Wixii oo dhan baad isugu keentay. Haddana wixii aad isugu keentay, adigoo oo 34 sannadood ciidan dhiisanaya oo u hanjabi jiray Muqdishoan garaaci karaa ee waddada noo banneeya, baad halkaa ka noqotay. Markaa ciidan beeleed samaysay oo aad awooddaadii noqotay inaad ciidan beeleed dowladdaadii dhammayd inay maanta jabhad ku soo ururto. Horta su-aashaa dee inaad weydiisid maba ahaba oo adiga dib kugu soo noqonaysaa mogta, waayo kii shalay kaa soo saaray Horta dee dhegeysadee, kii shalay kaa soo saaray adoo waxaa haysta wixiina kaa gurtay baa maanta Ceerigaabo miyuu u daahayaa?
Oo anu goormaan jabhadahay?
Ila wixiina wuu haystaa. Waana ku ogaaday waxaa tahay mogta. Marka su-aasha dib kugu soo noqonaysa ma aha inaad adigu magaranaysa.
Guuleedow. Guuleedow, halkaasaynu wada joognaa.
Dee muranka maa naga daysa ninkaa su-aasha uga jawaabay.
Morisow, su-aasheeda iga jawaabee.
Laa ilaaha.
Ah, iikaadi, iikaadi Guuleedow, halkaasaynu wada
Inaad dee naga daa
Qoraad ma
Waad ka jawaabtay, dhegeyso.
muran su'aal.
Dee aniga taydi buu ka jawaabay.
Halkaasaynu wada joognaaye.
Haya, midii kale ii taagana sugdee weydiiye ninka.
Iikaadi. Anuu caawa waxaan ogahay.
Yaa xoogaa.
Iikaadi, anuu caawa waxaan ogahay.
Garasow, Garasow, sidee lagu doodi karaa markaas?
Mememey, waad ka jawaabtay, eeg, anuu caawa waxaan ogahay kuu sheegaya.
Su-aal baad i weydiisay, waa ka jawaabay. Ninka kale aan uga jawaabay su-aashiisa, sugdee.
Haye.
Aniga taa hortaa wax weydiiyey.
Ila taadii baan horeysiiyey.
Taada horeysiiyey.
Haye.
Please Garasow, su-aal fiican baad i weydiisay.
Dee ku dhaqsaayo Jawaabta dee maanta oo dhan.
Dee haya, u sugdee, ilaasba waa ku sugayey. Soo ku aamusnaa miyuu boodbooday? Aga miyaynu tegaynaa? Waan joognaaye. Garasow, horta su-aal fiican baad i weydiisay, waa runtaa weeye. Niyahow, meesha tan annagu reer hebel isuma hayno. Garas, may maqlaysaa?
Fiican, si fiican.
Wax kalena meesha ma yaallaan. Meesha tan mabda' baa yaalla ah Somaliland khasab ku noqo oo Soomaaliya ma tihid, anaa ku xukumo meeshana, anaa degan. Gobolka Sanaagna dee nin weynna waa tahay, taariikhdana waad haysaa, sida loo degan yahana waa haysaa. Anugu caawa halkan ka sheegi maayo. Dee dhalinyaradani dee waxbaa lagu akhriyey, wixii unbaa lasoo deynaya mogta. Sida loo kala degan yahay, siduu yahayna Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Dadka laakiin saddex 34-ka sannadood dhashay dee waxay doonaan bay ku hadli karaan, waayo dee waxay ku indhadilaacsadeen Somalilantaasoo jirta. Marka wax walba dee iyaga waa laga dhaadhiciyey mogta. Marka meesha tan iskuma hayno annagu qabaa'il.
Waxaan isku haynaa keliya uun waxa weeye waa mabda. Somaliland adeer ma nihina, Soomaaliyaanu nahay. Noqo Somaliland baa meesha taagan, khasab ku noqo Somaliland. Taasina dee cid yeelaysa ma leh oo cid aqbalaysa ma leh.
Dee eeg, anigu khasab ku noqon kuma liisu.
Nin baan uga Nin baan uga jawaabaya, adiga maaha, maa sugtid dee.
Ha anigu Muda.
Niyo ninkan miyuu waalan yahay? Nin baan la hadlayaa.
Waa dhamaysay jawaabtii, soo maa?
Dee niyo nin baan la hadlaya, qolkaa ku ciyaarin dee, su'aal buna weydiiye.
Morris.
Kaadi kaaga jawaabna, su'aashaada kalena sug.
Tartiib.
Ila nin baana weydiiyey annaga su'aashii. Hadday adiga ku soo gashay su'aashu, ma aha inaad adiga lagula hadlayo. Nin baana weydiiyey su'aasha, maad maqlin weydiin ku mise maad maqlaynba?
Waan maqlaya dee.
Maxaad isku dilay? Dee naga daa. Dabaan ka dhamaynay sugaa daba dee.
Waan maqlaya. Waad ka jawaabtay su-aasha dee, laakiin waad kusii rafanaysaa.
Ee waaba socotaa, maxaan ka jawaabaa? Waaba socdaabe. Waan soo dhawaaba, dhammaad be, maxaad adeerka u gelinaysaa? Taada kalena waan sugaynaa iyo waxaad qabsanaysa badda mikrofoonka qabsanaysa. Marka taasaa meesha taagan. Waxa la isku hayaana waa intaa keliya. Dee khasab anna ku noqon maayo Somaliland, isaguna khasab iguma ogolaysiin karo. Kadib maxaa imanaya markaa? Dee dagaal baa meesha ka taagan ilaa ka u dambeeya uu dhinto. Waa meesha geliya ee gobolka Sanaag, weliba Sanaag maaha, magaalada Ceerigaaba ee la wada degan yahay. Waa meesha aad hadalkaygaa meel ku qorgaraso haddaynu noolaano. Waa meesha Soomaali ugu dhiig badnaanayso uguna dhimasho badnaanayso. Wixii hore Soomaali kala gaadhay ay noqonayso zero.
Xabaalaha Harti bay noqonaysaa, ku soco.
Dee markaa baleeg hadalkaas, ka baleeg ma joogi karo mogta, because gebigiisuba waa naxsan yahay mogta.
Maygiisa markaa wax su'aal.
Su'aal baa nala weydiiyey, waad soo baxaysaa mogta.
Dad kale oo dhan anigaaba kasoo wada horreeyo maanta dhan meesha.
Waa lagu yeedhay, waa lagu yeedhay, waa lagu yeedhay, markaad maqli weydi Ha, markaa dhib male, waan kaaga baxayaa.
Caawa dhanaa lagu naadaa qurxoy.
Dee Waa iska
Adaa ka horeeya ninkan.
Mulaaxi u yara kaadi, waan kaaga baxayaabe.
sii jees Waa iska sii jeestay markii ma garanaysaa maante.
Dee inaadan su'aal baa la weydiiyey, su-aashaana ninkaasaan uga jawaabay.
Ku soco.
Markaa waan dhameeyey.
Waa dhamaysay soo maaha?
Ani su-aasha ha su'aal bay weydiiyey ninkaas.
Haa, markaa bal ii yara kaadi, anaa intaa yar la yar hadlay.
Maya, anaa kaas horeeya dee ma hadla.
Marka maanad Marka maanad mayga iga qaadanaysaa mise waad hadlaysaa?
Haye. Anu ninkan la dhamaysto, waan kaaga gelayaa muudhka yara yarada adoo raaliya. Haa, horta Guuleedow, waxaan kuu sheegayaa gobolkaa Sanaag la Ceeri Gaabo 70 kilomitro square dhinac walba reer Sheekh Isxaaq baa ka xiga. Waa marka koowaad. Magaaladan Ceeri Gaabana anigu markii hore si fiican umaan aqoone, baadhitaan toosaan geliyey. Waxa la idhaahdo ondersuug afkaygana dalkan joogo, xagga kalena baadhitaan baan geliyey. Baadhitaan saxa ayaan u diray. Baadhitaankaas waxaan kusoo ogaaday guryaha Harti ku leeyihiin Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo sideeba, xageebay ku yaalaan, sideebay u yihiin, ma meel quro daan quray leeyihiin, ma xaafado gaaray leeyihiin, sideebay u dhigan yihiin guryahoodaas. Waxaan kusoo ogaaday Ceeri Gaabo shan guri oo isku xiga oo aad leedahay inaanu jirinba. Waa marka koowaad. Guryahana xaafadaha ayd ku dhex filiqsantahay oo gurigan markay reer hebel degan yahay, kan kalena reer hebel degan yahay. Taas markan ka imaado, Harti waxa sheegtoo dhani waxay ku leeyihiin 300. Horta Ceeri Gaabo waxaa ku yaala 15,347 guri ayaa magaalada ku yaala. 15,347 guri baa ku yaala. Harti marka Warsangeli iyo Dhulbahanta la israaciyo, 335 guri baa ku leedihi. Waa 335 guri Dhulbahante.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana.
Inaad
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Iikaadi.
Waryaa Ilaahay yaqaana de, waryaa Ilaahay
Iikaadi.
Mulaaxay Muurgal, Muurgal, Mulaaxay Muurgal, Mulaaxay Muurgal.
yaqaana de, yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay garanaya.
Dee Ilaahay
Mulaaxay Muurgal, ilaah baa garanaya.
Horta yaa Ilaahay garanaya. Ilaahay yaa garanaya horta marka ugu horeysa yaa
Muudhka naga gal.
Dee Mulaaxay Muurgal dee, Muurgal dee, udaa ninkan.
Ilaahay garanaya. Kaama galay, wallahi baana gelay oo billahi baan gelay, wallahi baana gelay. Yaa Ilaahay garanaya, nabigiisii garanaya, rasuulkiisii garanaya, Ilaahay garanaya.
Waa waan garanaynaa, muudhka naga gal dee.
Okay, shut the fuck up. Shut the fuck up.
Muudhka naga gal haddaba dee.
Dooda ma taqaanin akada inaad dooda ma taqaanin.
Waanu naqaanaa inoo kaadiyo.
Waad iska dhacarartaa, nin waalan baa tahay, waad xanuunsanaysaa. Shut the fuck up. Ka bax dooda niyow. Ma garanaysid pointska laga doodo. Waa iska waxbaad iska No, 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 no.
Waan garanaynaa, muudhka naga gal.
No, wallaahi baana yeelayn oo billaahi baana yeelayn. Wallaahi baana yeelaynin.
Maxaa qaldan? Nin baan la hadlaynaa.
Mulaaxay, miyaad la baxsanaysaan? Xanaaqadu ku jiraaye.
Nin kale waa maqan yahay.
Big, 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 big mistake baad ku jirtaa, huge. Weliba
Walaahi inaan big mistake
Haya, hala baxsanin, hala baxsanina, maa daysi.
Mid mistake kuma jira, 35 guri bay ku leeyihin ma nima.
No, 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 shut the fuck up, Morrison, shut the fuck up. Inadeer, iska aamus. Haddaana doodaha lala galo dadka kula dagaalamaya sida loola galo aanad aqoonin, iska aamu inadeer. Eeg, please, iska aamu, waan ku baryayaa.
Ku soco Mulaax, walba aduu kaa xoogo lahaaye, ku soco.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa dadkayagii helay? Dadkayagii maxaa helay? Dadkaygii maxaa jaanjaamiin ka dhigay? Dadkaygii maxaa si kale ka dhigay? Warheedhe, anigu arrinkii dowladnimada ku noqonaya niyo. Inaadeer daaroodo daaroodo dhegaysta, Daaro Ismaaciil horta waa noo talin jirteenoo dee weligiinba dhulka Soomaaliyeed madax baa ka haydeenoo, Soomaaliya madax ka haydeenoo, ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke balukaadi.
Geliyo horta yaa muudka
Inaadeer, waan kuu diidanahayo, sad u hadlaysaa khaldane. Inaadeerkay baa tahay, waan ku qabtee.
Inay muud baad igeliso, waan muudkaan ka dhawaadle.
Maya, ha ha laakiin waan ku qabtay, waxaan kuu qabtay.
Dee maxaad ii qabanaysaa?
Isgaro.
Xaqiiqadan anu ka hadlaya nimankan inta guryay leeyihin baan soo ogaadee.
Isgaro. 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 Isgaro dee.
Aya, isfahan, isfahan walaalka, isfahan, muud
Manayo. Isgaro dee. Weli waa kaa wuu ka malafan yahay, weli wuu ka malafan yahay.
Ama imise guri bay ku leeyihin Ceeri Gaaba waa nimankan?
Warhayda habraha Habar Jeclo sidaad ula sheekaysanaysaa habar noqota.
Ikaadii kaada haddaba dee muudka haye muudka iska gal, waa caadiye muudka iga galaan.
Tobankii naagood Habar Jeclo sidaad ula sheekaysanaysay aad huwanta u haysay dadka huwanta u haysay Ayaa waxaad noqotay caqliga dumarkaad yeelatay.
Anaa xaqiiqada sheegay Guuleed.
Wallahi bilaahi idin adeer, iska bax please, waan ku baryayaa.
Haye, maad ka aamusid? Ninkan anaa la hadlaya.
Ma la hadlay sida iida hadalka horta miyaa lagu qaban karin inaadeer? Maxaa tahay, Moriso? Miyaa qalad haddaad ku jirta lagaa qaban karin?
Meesha baan kaaga digay macas.
Miyaa horta qalad haddaad ku jirta lagaa qaban karin?
Amores, Afrikaa joogtaa, iska seexo. Hurdaaba ku haysa, waa korsaa hadlayse.
Maya, inadeerkay weya. War dhegaysa, ninkan waa inadeerkay, dad baan isugu xignaa, waana qabanayaa inadeerkay hadduu khaldayo dee, isaguna inuu fahmo weeye. Ee laakiin dhibaatada waxay naga taagan waxa weeye imama fahmayaba. Maxaa samaysay ee kaa qabatay inantu xitaa kuma jirto, halkiisibuu kasii wadanaya, wuu iska sii wadanaya. Inaadeer, ii qabsoon.
Mulaaxa waxa uu isku soo aadistay, intaasuu isku soo aadistay.
Inaadeer Morisow, ii qabsoon inaadeer, please. Waa khalad baad ku jirtaa, ii qabsoon. Yah, eeg, inaadeer, horta qolyihiinan Harti iyo Daaroodba, inaadeer, weligiin Soomaali baa u talinayseen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre, you name it, ma garanaysaa? Soomaali baana u talinayseen dee, oo idin ogolayd inay taladeeda ka qaadato because Soomaalinimo. Ina maanta ku dacwidaan Isaaq nooma talin karo oo waxaa ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiisataan, horta idinkay ceeb idinku tahay. Jabhadahan maxay hayde magacyada lena dee idinkaa ku horreeyey oo sameeyey, oo SCC baa dee samaysateen, G36 iyo SSB ba waxaa ka horreysay dee, maxay hayday Sool iyo Sanaag iyo Caynta isku duuduubteen oo isku marmarteen ee sheeganayseen beri hore sheeganayseen. Markii Somaliland la abuuray ayaa dhulkan sheegateen. Markii Puntland la sameeyey baa Sool iyo Sanaag iyo Cayntan qorateenba, ma fahamteen? Marka waxaana idinkaa ku horreeyey, waxaana kula dagaalamayseen Somaliland jiritaankeeda, wax kale kumaydaan dagaalamay. Nin Harti ah nin reer Sheekh Saxaaqi u talin maayo. Dhibaatadu intaasay ka taagantay, intaasaanay ka dhacday. Dhibaatadu intaa ayay ka taagantay. Somalilandna adiga ah adaana Somaliland baabiinaya oo burburinaya. Adigaa Somaliland rabin inaad wax ka noqoto because waxaad isu taqaanaa inaad minority tahay oo lagaaga badan yahay. Inaad minority oo lagaaga badan yahay, cuqdad abaa ku gashay. Meel laygaga badan yahay waxba weyn ka noqon maayo, deetana maba joogi karo ayaa ku gashay. Haddaba meel walba de kama muuqan kartid. Meel walba waan ka muuqda waa lagu muunad beelaabay Soomaalidu ku mahmaada. Haddii reerka Daarood yidhahdo meel walba annagu aan ka muuqanno, dee in adeer Soomaali baa dhinac walba idinka xigto, idinla degan oo idinku kacaysa, because it's not fair inaad meel walba ka muuqato. Dee inaad walba tirahdo anaa madax noqonaya, anugunbaa jiraya, dee ma shaqaynayso. Inaad nin kale jiritaankiisa xaqirtood xaasido, ood nolosha kala dagaalanto, ood magaca kala dagaalanto, ood sharafta kala dagaalanto, ood madaxnimada kala dagaalanto, inaad u noolaato maaha. Tolkiin Daarada meel walba madax buu ka yahay. Etoobiya madaxa ka tiino, Puntland baa samaysateenoo, Jubbaland baa samaysateenoo, dee wixii kala daydaydaan.
Inaad waa Ilaahu kuwanaan samaystay iga dumi wey macnaheedu. Ilaahayna kibirka ma jecla. Ilaahay kibirka ma jecla. Miyuu baxsaday? Odayg yaraa maanta dhan xiiqsanaa dhulka isla dhacay.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay.
Ha, wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu bixina, wuu baxsaday. Inaad dadka kibirka ka daaya. Ee maalin dhaweyto Etoobiya la isku qabsaday, dacwale meel la yidhaaba la isku dilay. Dowlad Daarooda baa ka talisa meesha. Dad reer Sheekh Saxaaqa baan nahay oo dee waanu ogolnay inay dowladdaas Daaroodkii noo taliso, oo dee waa dowlad oo maamul baa meesha laga sameeyo, maamulka Etoobiya ka mid ah, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Soomaali waxay halkaa joogtaa dowladda Daarood bay hoos yimaadaan, raallina ka yihin, because dowladnimadu iyadaa lagu nooliyo, iyadu kuguma noola. Dowladnimadu waa kala dambayn bay keentaa iyo ummaddu inay suuqooda ku foofto, shaqaysato, carruur iskula tagaanoo xaasaskuna danahooda qabsadaan. Inay dadku sida nimanka u waalatay, sida nimanka u baabaanayn, dagaal uun ka sheekaynayno, inay dadku dagaal uun ka sheekeyn iyo qabyaaladuna ay dantooda raacdaan ee dowladnimada loo samaystaa. Maalin dhaweyto dagaal baa ka dhacay Dacawaley. Dowladdii Etoobiya way gilgilantay, waa la gilgilay. Dowladdii Etoobiya waa la gilgilay, daqiiqada gudaheed bay gilgilantay, way gilgilantay. Waladeeg waxaa ku dadkii qabaa'ilkii kale meesha deganaayo dhan, qabiil walba wuxuu yidhi: "Anagu dhulkayga waanu goosanaynaa haddii dowladda Daarosan dadka ula dhaqmayso." Laakiin maxaa lagu soo dhameeyey? Wada hadallaa lagu dhameeyey, wada hadallo ayaa lagu dhameeyey. Dowladdani dadka dhibaatada way ka daynaysaa, dhulkiina deganaado, nabad ku deganaado, faraha laydinka qaadaya. In adeer haddaad dowladaha kala gilgishaan markaa garaso iyo odaygii maanta dhan xiiqsanaaye halkan joogay ee maxay ahayd af xakame. Dowladaha kale markaad gilgilaysaan ee leedihiin Somaliland waanu gilgilaynaa, waanu qasaynaa, jiritaankeedaanu diidanahay oo waxaanu u dhisanaynaa, dagaalada ugu soo qaadanaa Ceergaabo. Waxa weye Somaliland dumiya, inaad ma dumin kartaa, laakiin idinkaa wax isku geysanaya, idinkaa dhibaato isku geysanaya.
Ha war Shaashada garaaca, shaashada garaaca. War aad baan idin salaamaya.
Xagaad ku maqnayd maanta dhan?
Maxaa dhacayna?
Waa la isku martee.
Ya.
Idinkaa Ha, idinkaa horta wax isku geysanaya reerka Daarada adaatiin, idinkaa wax isku geysanaya.
Horta Mulaaxay ninka Mulaaxay anigu horta
Waayo dee dowladahayna ee ma dhegeyso dhammaan, listen to me.
Maya, anigu nin Hawiye ahaana horta nin Daarood ahaana ilaa hadda nin Hawiye ahaana ma fahamtan.
Dowladihiina Okay, sorry, raalliga ho, daarotan raalli ho.
Igu qarasba.
Aag ninka Daarood markuu dadka kale dowladahooda dumiyo, dee dowladihiina la duminaya. Daaroodo dowladihiina waa la duminaya, idinkuna cidna u talin maysaan.
Mulaaxay, 2 sanaa isla joog, 2 sanaa isla joognaaye weliba.
So
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
War garasow inaadan cirkaan eegaya, gaadhi baan wadayo, magacyadaba ma eegina, raalliga oo cirkaan eegaya, raalliga ho.
Tartiibka, tartiibka.
Ha, shaqaan ka soo baxo, cirkaan eegaya walaalo.
Ha war
Waxaan maanta dhan iskama aamusnaaba, shaqaan ku jiray moogta.
Ah,
Marka horta Somaliland lama dumin karo, Somaliland lama dumin karo. Waa dowladda dadkii lahaa ilaashanayo, waa dowlad ma garanaysaa?
War Guuleed mee? Guuleedna Mee?
Ha.
Guuleed macar, Guuleed maxaa helay?
Inaadan Guuleedda wuu daalo, wuu xiqay, caawa dhan buu dhulka isla dhacaya. Guuleed ma naf baa ku jirtaa?
Maxaa helay?
Markaasuu Moorisna soo xaydxaytay, uu yidhi Moorisna ma la hadlaya Guuleed moogta.
330 guryaa kuleeyahay Daaroodo.
Dhamaysatay.
Markaasuu Guuleed u markhaati furay, markaasuu Guuleed u markhaati furay, intuu yidhi: "Guuleedow, guryaha Ceergaabaan tirinayaayo, intaasoo boqol baa ku leed."
Guuleed.
Iminka ninkan aad u markhaati furtay mise waxbaad ka qaada?
Dee mee guryaha way leeyihiin oo waa guryo.
War male, ma laha, ma laha, ma laha, iska aamu. Haddaad leedahay guryo ku leeyihin, iska aamniyo, doolaha gelina dhi. Ninkan markhaatigiisa aad furtay maxaa kaa siiya Mooriso?
Waa
400 iyo dheeraad guri baa ku leedihin baad ku tidhi. Ceergaabada soodiga siiyey ninkii, soodigan Ceergaabada ninkii siiyey.
Waa dhowr iyo 20 guri.
Ha, soodigan Ceergaabada ninkii siiyey, dhagaha
Ma
Waa Dhulbahanta shan iyo soddon guri bay ku leeyihiin baan idhi dee.
afkaaga ma ismaqlaan Mooriso?
Ha Ha.
Maxaa tidhi?
Dhulbahanta 35 guri bay ku leeyihiin baan ku idhi dee.
Maxaa tidhi?
Wareer
Boqol iyo
Warsangelina saddex boqol buu leeyahy.
niyo waxa dhan maxaad hoos naga soo qawiye in kala shalo marayo.
Boqol iyo shan.
In adigu waa maqlay magaciisa.
Arday waa ku salaamay
Mar hadda umaada.
War ma dhagayso, soo dhawow.
Waa hadda
Inaad rog salaamay ya.
War aniga Maaris noo garanaqa. Wuxuu yidhi boqol iyo
Anigu Dhulbahanta
Morris Morris niyo niyo
shan iyo
shalo mara adaa joogay Dhulbahanta shan iyo soddon guri baa ku leedihiin baan ku idhi.
Morris ni waraa deg niyo waraa Morrisow waraa Morrisow waraa deg, waraa hoos tagniyo, waraa Morrisow hoos tagniyo, tag hoos.
Waayo Morris maxaa weydiinaysaan? Morris maxaa weydiinaysaan?
Tag hoos niyo. Ya.
Dee wuxuu yidhi maad maqlayn shan marayo, wuxuu ku hadlay maad maqlayn?
Morris maxaad weydiinaysaan? Ma joogin bal Morris
Inaad maad maqlayn shan marayo?
Eeg Eeg, waxaan idhi Dhulbahantow 35 guri baa ku leedihiin baan ku idhi.
Ha, waa idinka maqnaa. Morris muxuu yidhi?
Cerigaaba waxaan soo aan ogaaday baan ku idhi 15,347 guri baa ku yaala.
Bal
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka iyaguna Dhulbahantuna 35 guri bay ku leeyihiin magaaladoo midba meel ku yaalo kala
Sideed ku ogaatay adu markaa inay 3 kun oo guri ku yaalla magaalada?
300.
Yaa.
Wuxuu yidhi 300 iyo
Sideed ku ogaatay adu markaa 3 kun oo guri?
15,347 guri haddaanay Ceerigaaba ku oolin, waxaan idiin sheegayaa waa been.
Maya, sideed ku ogaatay?
Anigu Sirdoon baan anigu, wixii waan ogay dee.
Baldaaya.
Dee may, waan ogay, maahay, sideed ku ogaatay?
Baldaaya.
Wixii waan baadhay dee. Wixii ondersuug baan ku sameeyey, baadhitaan baan ku sameeyey wixii dee.
Qofka hoos Qofka hoos laga sheegay.
Baldaaya.
Adeer, baadhitaan baa, eeg, waxaan baadhitaan baa lagu sameeyaa, soo maa? Wixiina soo ogaatay weeyaan waxaa lagu murmayo.
War yaa ku yidhi baadh? Yaa ku yidhi baadh? Yaa ku yidhi baadh? Yaa ku yidhi baadh? Borso yaa hawshan kuu dirsaday?
Haye, daa baaro.
Aniga waxay Yaa kuu dirsadaya?
Cid baa kale cid baa kale.
Anigu Morris Anigu Morris mid baan ku haystaa. Eeg. Horta adoo raalli inaad eeg, Morris shalu marayna muu qabanina moogtay.
Maxaa ku haysataa?
Morris iyo qaar daba yaacaya.
Yaa wuu maqnaa Shalu maray, wuu maqnaa shalu maray, wuu sii jeeday.
Markaa waa joogay waa maqlaa miyaa?
Waay, maxaad ugu haysataa waay Aniga
Inaad ma waxaan ku haystaa adiga iyo qaar raggan ka sii degaya iyo niyow waxaad iska dhigaysaa inaad afka xukuumadda ku hadashaani moogtay.
Dee anigu eeg, anigu af xukuumadna kuma hadlee.
Sugada maya. No, maya, let me finish. Dee let me finish.
Xukuumad kuma hadlee, shaygaan ku hadlaay anigu waxaan
Yara sug Morris ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dee maya. Maya, let me finish.
Yaa meesha la isku haysta baan anigu anigu baadhitaan geliyey baan ku eeg, waxaan marka la isku qabsado baadhitaan baa la geliyaa, soo maa?
Warniyo qof inaad wareere meesha ka hadlimin.
Baadhitaan baan gelinay magaalada dee.
Meesha maya
Haye, ma hadlaa dee, inan baa mayga ka yar qaatay, kelmad baa odhanaya.
Haya, haya, Morris ha dhamaystee.
Ah, Hargeysaas dhegeysid, maxaa leedihi?
Aan dhamaysto haa, war dabadoon ku saabna warni waxyaaba aynu khaatiyaan ka taagnayn ee xukuumaddii hore ayaa qolyihii xukuumadda hore afkooda ku hadli jiray ayaa haddana halkan lasoo fadhiisanaya moogtay, the same ideology, the same topics, the same programs ay wadi jireen. Berri baa lagu dhawaaqayaa aqoonsiga ee 26-ka Juun baa lala sugayaa, brubla brubla rarara. War propagandada noocaasa, war aqoonsiga Soomaaliya is on process, long way buu qaadanayaa. Halkana lasoo fadhiisanaysaa, berri buu Trump dhawaaqayaa in wallaahi bilah waa la aqoonsanay. Waxaas xukuumadda kuma mateli kartaan, annagoo xukuumadda taageersan baanan ogolayn been iyo balaayo shacabka dhagooda lagu shubo. Morrison adaa ka koowa.
Sheeg, shalay maray baad u jeedaa halkaas soo saartay.
Maya.
Trump.
Maya, adaa ka koowa wallahi anu shalay laakiin adoo qolo furtay baan ku arkay. Berri baa lagu dhawaaqayaa, berri baa lagu dhawaaqayaa, berri baa lagu dhawaaqaya. Waxa doodaada qarribaya golaha lama keeno.
Waa lagu dhawaaqayayo, anigu waxaas waa aqoon, waxaan u taagnayba waa aqoonsi.
Eeg, maya. Sugi
Mucaafidnimada waa la qabta laa soo dhaca, xataa anaa soo arkay mucaafidnimada waa la qabtay mucaaradka ii roona soo dhaca soo arkay.
inaad irkaa waynu ogna inaad waynu ognahay inay aqoon Inaad waynu ognahay waxaan inay process marayso, waa on process.
Wallahi soo dhaar arkay.
Hadduu wuxuu on process yahay inaad halkaa shacabka aad wixii ay shalay shubi jireen heego haddaad halkan la timaado, inaad irde waanu ku joojinaynaa, naga daabaan leenahay. Xukuumaddan waxaanu ku ballansanay inaanay dadkeeda been u sheegin.
War ma dhegaystow?
Inaadeer.
Innagii online aqoonsano dee, lacag badan ba haysan ba dee. Muurisidan u hadlaya, haddii layna aqoonsado lacag badan la siiyo, soo digada inaga dhigi maayo.
Kuma Morisa?
Morris cidda wax ka dhageysata noodano oday yar autism halkan u degan yahay.
Ma inaan waxaad diiday mataqaanaa, inaan waxaad diiday mataqaanaa.
Wuxuu iska sheegaa.
War anu waxaan necebahay.
Waa shala mar waa salaam inaad salaan aad u qiimo
Anigu inaad waxaan necebahay in ummadda
War bal kala aamusa, war bal kala aamusa.
Hoos baa noo noo socotay waxay hoos noo soo
War bal mayga anaa mayga mayga
Shalu maro aad baan kuu salaamaya.
Naga daaya dee.
Waraa de maygo de balowgaada mayga gala muxuu ahaa?
Abti waa kaa qaaday, abti waa kaa qaaday.
Ugaade.
Haye, bal dhamayso.
Ya qolyihiiba wada cantoonaya ee ay dhagoodu jeclay beentii moogtahay.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawo.
Ha.
Haye.
Markaan waxaan leeyahay, war been ummadda loo sheego Muuse Biixiyo tiimkiisa aan ku diidnay ka yeeli weynay. Been dambe golayaasha ha keenina. Ninkii raba inuu been sheego aduu golo furo, anu saas odhan lahaa dee. Hadduu shalay raalihiida ka eeg, waa sideed, waa halkeeda weeyaan. Laakiin wixii debate balehe macquula golaha la keenaa.
Maxaa la sheegayaa? Maxaa la sheegayaa?
Caawa dhan waxaanu dhegeysanaynaa.
Shalay marow debate waxaan keenay, eeg, anigu waxaan keenay debate ah.
Caawa dhan waxaanu dhegeysanaynaa shalay marayo.
Anigu debate waxaan keenay Guuleed wuxuu yidhi Sanaag baan u socdaa, soo maaha?
Waar Waar Inaad ilaa dhameeyo Inaad Ma may dee Ha ma yar dhameeyaa mayga ila maan ka yar qaatay mugti.
Sug horta Morris, dhamayso. Morris wikaadi. Haye. Morris horta Morris. Haye.
Anigu de kuley anigu shakhsi ahee doodaha quruxda badan laan jeclaan lahaa inaan dhegeysto.
Dhamayso, dhamayso, haye. Haye.
Caawa dhaalkan waxaan ku doodaynaa maxay ahayd ii sheegataa, Soomaaliya waxay aqoonsiga ku fadhida waa Somaliland, jimciyadda qurumaa ku dhaxaysa.
Waayahay. Haye.
Somaliland baa Trump baa Berbera ka degaya wiigan soo socda, haddana waaba soo saartay balaa shalay mar ku jeedaa mugta. Doodaha marka bitska noocaas markaa waa iska madhanaystay mugta oo macno badan kuma jiro.
Dadkana been baa lagu sheegayaa. Waxaan leeyahay Morris yar ragga watow doodahaasuna
Waxaad u socotay oo dhan waxaas ma dhegeysto. Waad u socotay waa shalu maray waad u socotay soo araaranaysa caawo dhan.
Ha isdhaafinin, ha isdhaafinin, waa ku dul taallaa, ha isdhaafinin. Marka waxa weeye waxaan leeyahay wareedhe mar labaad ku celinayaa.
Adiga soo Topic baan hayaa.
Wax aan jirin inaad Wax aan jirin oo inaad ummadda loo sheego Kulmiyaynu ka baranay eenu khaatiyaa ka istaagnay, Waddani ka yeeli mayno kuwa shaarka Waddani hadda soo gasheen shalay ahayna.
Anu topic baan keenay. Eeg. Waniga Waddaniganaad sheegaysa.
Okay, Okay, haye.
Morris kow ka yahayna. Uu Morris kow ka yahayna ka yeeli mayno. Aad iyo aad.
Hay waay, ma dhegeysto ka bax.
Inantaan bay
Anu kelmadu baan odhanaya, Kelmadaan odhanaya waxa weeyaan, war nimankan sow Sanaag uma socdaan?
Haddaba.
Soomaliya Sanaag baanu dagaal ku soo qaadaynaa. Aniguna waxaan keenay shal maro dhibeed ah, Laascaanood baan u socdaa oon aan soo qabanaya. Ma hadal xunbaa?
Maya, haye.
Yaa.
Maya.
Anigu waxaan idhi meeshan Ceeri Gaabana baadhitaan baan ku sameeyey, 5% 15,347,000 oo guri baa ku yaala. Marka loo qaybiyo, dadkani may fahmine, boqoley 0.0021 na kama helayaan inta guriyay ku leeyihiin magaalada. 1% bay hoos marayaan, ma garatay? Qof magaaladii laga degan yahay, dadkeenu ma ogola, qof magaaladii laga degan yahay 99% laga leeyahay iyo wax ka sii sarreeya, sidee buu magaalo ugu doodi karaa? Tobigaygu taasuu ahaa, ma garatay? Siduu Ceerigaabo uu ugu soo hamiyaa inuu yidhaahdo calan baan ka taagaya? Waa tobigayga taasuu ahaa oo saxa. Midda kale, dee nimankani Sanaag bay usoo socdaan, soo maaha? Aniguna ciidankii qarankaan dhaqaajinayaayo, dee Sanaag ba waxaan soo qabanaya, xuduudii baan gaadhaya, yoocadii baan halkaa ka gaadhaya. Haddaad furintaa Sanaagna ka dagaalami karto, xaggan yoocadiina sarintana difaaci karto, dee welcome baan idhi. Anigu taasaan ka hadlayay, Guuleed taasaan kala hadli lahaa.
Markaa ma madaxweynihii baa ciidamada markaa xaggan iyo dagaalkan imika?
Inaa maanta ciidankii ugu badnaabaa tababarka loo soo xidhay, ma garatay? Etoobiya oo loogu soo xidhay. Marka ciidankaasi ugu badan baa lasoo xidhay. Darar Weyne ciidan baa tababar wiigii hore loogu xidhay. Marka ciidankii qaranka dib u habeyn fara badan baa ku socota. Hadda waa tan dhinaca kalena maxaa laga diwaan gelinayo caaglayaashii
Marka muhiimadaadu waxa weeye, adigu waxaad leedahay Sool baa lagu duulaya.
Dee nimankan soo Sanaaguma soo socdaan, anaguna haa, qarankiina wuxuu go'aamiyey inuu yoocadii uu gaadho dee.
Marka xaggeed qaranku markaad leedahay qaranku, ma adiga fekerkaaga mise waa wax qaranka ka soo baxay?
Maanay fikirkayga maha, waa wax qaranka ka soo baxo oo aan wax badan ogahay, maadaama nimankan Sanaag laga kari waayey xaggan ay usoo socdaan oo Xasan Sheekh. Midda kale, dagaalkan Xasan Sheekh baa dabada ka wada oo iska dhaadhiciye doorasho hal qof iyo hal cod aad ka qaban kartaa. Marka anu waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay
Arrinkan Ciraa ku dhawaaqay inuu Sool ku duulayo?
Idhegeyso, shalu marow.
Ii kaadiya. Ma Ciraa ku dhawaaqay inuu Sool gelayo?
Dee adeer, arrinkaas anugu hadda caawa meel kusii qoro. Waxaan ku ihi nimankaas haddii dagaalka Ceer Sanaag uu qarxa, maaragtay?
Maya, su-aashaasaan ku weydiiyey, Sanaag halka inoo dhigo, ma Ciraa ku dhawaaqay inuu Sool gelayo?
Dee waa qorshaha la dhigayba, qorshaha la dhigay baaba ahba noocaas.
Su-aashaan ku weydiinaya
Yani siday automatically noqonaysaa buu kuleeyahay, automatically bay saa noqonaysaa buu kuleeyahay.
Eeg.
Qorshaha la dhigay baaba noocaasaan kugu yidhi, in Buuhoodlana la qabto, in Laascaanoodna mar kale dib loo qabto, qorshaha yaalaaba.
Eeg, hadda adigu waxaadna tiri, eeg hadda, eeg, adigu fekerkaaga, aniga
Fikirkayga ma waa wax qorshaysaniyo waanu ognay annagu.
Okay, dhisaynka xukuumadda wax u yaala weeyaan. Annagu warkaa annagu horta ma hayno. Annagu waxa weeye haddaan anagu jiidaha ku jirno, annagu waxaa ma hayno, mana ogin. Hadday xukuumaddu Sool ku socotana iyada u taalla, hadday iska daynaysana horta iyada u taalla. Meeshan Sanaagna aad ka hadlaysaanna, dee waxa weeye Sanaag nimankan intay degaan bay joogaan oo deegaamadooda bay ku sugan yihiin. Nin waliba meeshuu Sanaag ka deganaa buu joogaa.
Shalu maro Guuleed galabta qol buu saarnay, anigu maan soo qabsan karay qolka.
Ha, eeg, Maya, eeg horta.
Marka wuxuu yidhi Aniga kugu daray, waa ninka ku dhaaranayeyba maanta wuxuu qol kaga dhaaranayay inaanay Isaaq deginba inta u dhaxaysa ilaa maxay
Demorso haddaba inaad
Horta eeg horta, dhegeyso, hebel baa saa yidhi.
Waxa Qolbaa saa laga lahaa nin baa saa yidhi, waxaas waa yar.
Eeg, hebel baa saa yidhi.
waa hortay Wey.
Eeg horta, eeg, qof maaha lama soo qaadan. Qof hebel baa ku dhaartay, hebel baa sidan yidhi. Horta Sanaag nin walba intuu degan yahay buu ka joogaa.
Ninkan inaad caqli male ninka ma barataan miyaa?
Eeg Morsow, eeg hadda adigu, laakiin waxaa tiri xukuumaddani nabadna way raadinaysay. Waxaa tiri xogaha u yaalaana waxa weeye xukuumadda duulaan bay qaaday. Annagu warkaa ma hayno, meel ku qoran yahayna maanaan arag. Annagoo jiidaha ku jirna xitaa warkaa ma hayno. De warkaasi malaa waa qoladiina Hargeysa, warkaa dee malaa laamiga raacaya, annagu warkaa ma hayno. Laakiin waxaan ognahay oon kuu sheegayaa qolo waliba halkii Sanaag ku abuuray bay
Wareere qolada Hargeysa odhan waa Morris dhe, waa Morris dhe. Qolada Hargeysa odhan.
Qolada Hargeysa waa beentii isaga ku kooban tahay waxaan niyow war heerdha waxaan ku
Morris bay ku kooban tahay, nobody else.
Dee mud gala, mud galeen madaryalo.
Nabadana ma qaadanaysa mise waan kaa horeeyaa?
Marka waxaan leeyahay Sanaagna eeg, Sanaagna cid nin wal eeg, Sanaagna ninkii hadlayaa ha iska hadlo, nin waliba meeshiisii buu joogaa.
Waa qaadanaya.
Hebel baa ku dhaartay waan imanayaa, hebel baa waxaan lahaa, waxay tidhi iyo wuxuu yidhi waxba la'aan bay dhalaan. Qofku markuu ku dhaaranayo wax, xaggaad joogtaabaa marka hore la yada isaga. Horta xaggaad joogta, soo meeshiisii buu joogaa, soo maaha? De markuu isagu tallaabo soo qaado dee markaas ha hadlo, laakiin nin meeshiisii ka dhaaranaya, hebel baa meeshiisii kasoo dhaaranaya, dee wax maaragtay ma noqonaysa wax de wax nin weyne la yimaado. Morisow, anagu warkan aad xukuumadda kasoo tabinayso dee niyo anagu ma ogin xukuumadda inay shaqaale u tahay NR ma garanayno, warkeedana ma hayno. Annagu deegaamadeedii annagaa ku sugan, annagaa difaacayna. Cid noo imanaysaana ma jirto haddii Soomaali Maxamed oo dhan isu soo
War waxani waa tuug tuug dhalay inaad habla yaroo se wallaahi waxaa ku baadhaa.
Kada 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 odayga.
Laakiin Ame waxaan kuu sheegay
Inaga daaya odayga, iska daaya.
Kan caaya muxuu ahaa waxaan cadeeyo Dee qolkaygaa kaa mamnuucaan ku soo qaban waaya, maxaa ka kacdayba?
mataqaana xukuumaddana war kama hayo. Waa qolkaaga dee waxaad sheegtaa iska weyna carabkaad.
Iska daaya.
Qof hortiisa markaa u tagayo meelaan tagay ina dhegeyso.
Marka adiga laftaadu eeg, adiga laftaadu xukuumadda waxaanay hubin damage ha u geysan. Xukuumaddani wax ka soo baxay in adeer ma hayno. Oo annagoo faramaha joogna waxay nala wadaagta xitaa ma jirto. Xukuumaddani nabad bayba iyadu wax ku raadinaysaa ee dagaal waxba kuma raadinayso. Taa lafteeda waxaan ku leeyahay arrintaa aad adigu faafinaysid runtii xukuumadda lafteeda damage bay ku tahay. Oo runtii waxaan xukuumadda ka soo bixin. Laakiin wixii qabaa'il ka soo baxa haddaad odhan lahayd qabaa'ilka waa caadi, laakiin xukuumaddu iyadu si kale wax ku raadinaysa. Laakiin wixii qabaa'ila waa kaa yeelaya, qabaa'ilada reer hebel baa duulaya, reer hebel saasay yidhahdaan waa arrin la garan karo.
Shalo marayow adoo Shalo maradoo ku haystay waxaanu ogeyn bade inay qaadatay xukuumaddu siyaasadda ah waxa weeye waa Maya, siyaasadda ah siyaasadda qarsoon ee saxaafadda ka mamnuuca ah, hadday dibad tahay, haddii guda tahayba.
Nabad bay iyadu wax ku raadinaya. Absolutely, iyadu nabad bay wax ku raadinaya.
Siyaasaddaasay xukuumaddu qaadatay, haa.
Annagaan ogeyn aniga hadalka waa usoo koobay, annagoo faranta ku jirna ma ogeyn baa markuu Marka nabadoonow soo dhawow, aad baan kaaga qaaday, soo dhawow nabadoonow, sii daa.
Aad iyo aad. Ha, inaad waxa weeye horta qolyahan dowladaha taageera dee innagu horta muxaafidkaas kala qabsanay Moorisna dee maxaafidkiisii, laakiin maxaafidkii wuu guuray, waa inuu la guuraa dee. Maxay tahay qoladii hore?
Way nagu hadhay miya? Way nagu hadhay.
Waa inuu guuraa, waa inuu la guuraa dowladda oo haddii dee ma garanaysaa aamusana uu la aamusaa moogta, haddii hadashana waa inuu la hadlaa. Marka geedigaasaa ka dhiman odaygu waa meel buu ku kabaal qaadan yahay oo ma garanaysaa geedi kale u dhiman. Horta mid waxa weeye arrintan ictiraafka Kulmiye aad buu u jeclaa moogta. Ictiraafku wuxuu ku jeclaa Kulmiye ictiraafku maxay tahay? Bangiyada adduunka lagu furayaa, lacag baa la qaadanayaa moogta, deyn baa la rabaa in la isku jaro. Marka haddana dhinaca kale markaad ka eegto qolyahan iminka Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo marka la eego qolo kasta waxbaa iskaga qasan. Digsi baa saddex cuntaa la isku karinaya moogta qolo kasta. Iminka Somaliland waxay isku karinaysaa Somalilantii iyo Isaaqii iyo SNM-ta baa digsi u wada saareen moogta, hal digsi.
Qoladii Khaatumo, maamul goboleed iyo maxay ahayto iyo Harti iyo Isaaq baa iyana dherig u wada saaran moogta. Wixii baa waa iskaga qasanta. Puntlandtii maamul goboleed iyo maxay ahayto haddana go'niin oo Soomaaliya ka go'an tahay iyo Hartigiibaa iyana iskaga qasan. Marka waxaan oo dhan waxay u taala dadka maamulka haya moogta. Dadka maamulka haya haddii maxay tahay aqoonsigu intuu Donald Trump iska yimaado oo uu Somaliland ka yimaado ama markab uu badda ku yimaado, aqoonsi dee waxaas waxma sheegaan dee. Aqoonsigu waa shaqo u taala dadka waddanka xukumaya inay dowladnimada hagaajiyaan, nidaamka sameeyaan, hay'adaha dowladdu ay hay'ado dowladood adag noqdaan. Macnaha maaha ciidan meel fadhiya oo dad kale ku sugaya oo diriraya uun maaha. Macnuhu waxa weeye arrimaha gudaha waa in la hagaajiyaa. Ciddii aad nabad kusoo dabaali karto kusoo dabaashaa, waxaad adigu rabto la fahmi karaa, waxay dadka kale rabaana aad qeexi kartaa moogta. Marka aqoonsigan iyo waxaa la raadinayaa Somaliland dhexdeeda yaalaan, wax fogba maaha. Waa nidaamka dowladnimadoo socda, dowladdaasi si caadiya u shaqaysa. Marka dadku iyagaa kuu soo jeesanaya, iyagaa ku eegaya, amnigaaga sugto, sakuurad noqoto, meel baa ciidan fadhiyaa waa dhaqaajinaya. Dee amni daradii unbay sii walwaalaysaa moogta. Marka hala arko bal cidda kuu timaada inaad adigu weer tahay un adduunka dee ha tusin. Taas waa mid. Arrinta kale ee ma garanaysaa dowladda iyadu dee waxay sheegtaa hala qaato. Soomaalida waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ciday maalin isqabtaanba waa cadow moogta. Waa cadow. Wax cadow la yidhaha ma jirto. Cadowgan Soomaalidu sheegta waxa weeyaan waa karti darro qofku markuu ku dhacdo, taal dareeyo, awood dareeyo oo uu ku marmarsiiyado moogta. Adigoo aamusan cidi hadday ku diidan tahay, cidda ku diidan aad waxay kugu diidan tahay aad u caddayso inaadan ahayn. Taasaa la sameeyaa. Intaad leedahay hebel waaye cadow, yaad u sheegi marka qof dhanoo nin madaxweyne xukun loo dhiibay baa wuxuu ku leeyahay heblaayo inagu cadow, heblaayo inagu cadow. Marka haddii dhinac afarta hareero dadka inaga xigaaba cadow inagu yihiin, yaa xumaanta keenay? Dee soo inaga noqon maysa. Marka waxa weeye cid kasta oo aa isdiidan tihiin waa inaad adigu tustaa inaad isku khasban tihiin, waa tira anigu qofkanaan ahay moogta. Marka cid cadow cid ku ay ma jirto. Maanta haddaan dukaan furto oo dukaanka aan alaab keeno oo aan idhaahdo shanta guriga hareeraha iga xigaaba wey cadow, yaa kaa gadanaya markaa dukaankii? Ma adigaa dukaanka iska xidhaya? Waxaa la rabaa inaad adigu tiraahdo sonkortii casayd mid cad baan keena, tii hore casaydaa diideen mid cad baan keenay, dharkii hore hadduu idinka yaryaraadaan China ka keenay, iminka waxaan ka keenay Jarmal baan ka keeno, waa dharkan fiican. Saasaa laga rabaa mogta. Maxay ahayd toy macawiso aan horeba loo xidhan baan Indonesia ka keenay.
Waaye.
Ya aan waddankaba soo gaarin. Marka waxay ku xidhan tahay inaad adigu saas ka dhigto.
Waaye.
Inaad
Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waaye, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waaye.
Aad iyo
Aad iyo aad baan qalaaya. Ee soo dhawaada dhammaantiinba. Ee Catayo, soo dhawow.
Inaan salaamaya long time salo marayo muddo dheer.
Mahdina aad baan Inaad aad baan kaa qaaday. Ha, absolute, soo dhaweynaa.
Sidoo kale adiga iyo akhyaartaba waan salaamaya.
Salaamullah. Sultan.
Dee Hadal iyo buuq ma soo galay, ujeedkayguna wax kala muuhayna. Ninkan cabaar hoosta ka yara dhegeysanayay, ma garanaysa. Ninkana nin wax badan sheega maaha, markaa isaga dooni maayo inaan kusii raagatiisa ilaano toogee mawduucuu luminayaa, hadalkuna wuu macnabeelaya, ma garata. Marka niyow laba arrinba waxaan doonaya horta inaan ka hadlo. Arrin waa arrinkaa iminka Nabadoon uu ereyga u dambeeyey doonayay inuu ka idhaahdo, oo aniguna kaabanba horta sii xoojinayaaye in dowlad la ictiraafaa waxay ku xidhan tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dowladnimada, horumarinta adeega bulshada, cadaaladda, xorriyadda hadalka, doorashooyinka oo waqtigooda lagu qabto, nabadgelyada gudaha oo la xasiliyo, dad bulshada dadka oo fikirkooda la mideeyo. In fikirka bulshada la mideeyo iyo in dalka la mideeya oo ma garanaysaa laysu keenaa kuwa jabhadu meelaha jabhaduhu ka jiraan iyo meelaha kale, in dalka fikirkiisa la mideeya ka muhiimsan. Ummadana intaad cududa ka qabsan lahayd caqliga aad ka qabsata ka horeysa. Marka horta ictiraafka Somaliland gudaheedu yaallaa, meel kale ma yaallo. Dowladihii hore oo dhammina intay ka tira leegyihiin Waxay meesha u iman jireen inay ka dhistaan, ay ka dhaqdaan, ay ka dhaqdaan, ma garanaysa. Laakiin xukuumadda meesha imika joogta, horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta dowladnimada, daahfurnaanta cadaaladda, xorriyadda hadalka, kobcinta dhaqaalaha, bulshada reer Somaliland in qiyamkooda kor loo qaado inay ka shaqaysaabay horta meesha u joogtaa. Marka inaan ku habsaano oo ku lunno oo hebel hebel ma u eg yahay halkani, halkii ma u eg tahay, macna samayn mayso. Eg dadku maaragtaa iskala duwanaansho waxay arkayaan ceryo dhul isu ah. Dowladdii dowladdan ka horreysay ama dowladihii kale ka horreeyey waa umulo oo Soomaalida waxaa la dhahdaa waa sida umusha dhow yihiino, way iska ilaabayaan marka la tuso wixii hore ka duwan, waxa wixii hore ka wada wanaagsan. Marka anuu xukuumadda waa bogaadinaya, waa soo dhaweynaya, waa taageersanahay, waa tan shalay soo dhisay, in lala shaqeeyo waan qabaa. Marka arrinka ictiraafku waa arrin process muddo qaadanaya ah, innaga inoo yaalla. Maxaa la dhahdaye, xukuumaddanna ajandaheeda iyo hadafkeeda guud ay ka duulaysay, ka dagaalamaysaa, kow waxa weeyaan in la helo nabadgelyo waarta. Ummadda wax allaala wixii nabadgelyo wax lagaga helayo inaan cadaawad iyo colaad lagaga hortegin, ilaa kuwa maanta aynu isdilaynayn is haysanana ha noqotee, ma garata. Marka waxaynu samaynaynaa bulshada reer Somaliland meelaha jabaduhu macaa ka jiraan, waxaa la haddii qodaxi ku muddo, waa maahmaha Itoobiyana baan maqlay, Itoobiyaankana aaduma aqaana, haddii qodaxi ku muddo qodax baa la iskaga saaraa. Marka bulshada haddii aad afxumo publica ula joogto macnama samayso. Dadka waa in la soo dhaweeyaa, waa in qaarkood dhaqaalaha lagu sasabaa, qaarkood waa in maxaa la dhahdaa darajooyin iyo xilaal lagu sasabaa, qaarkood waa in digreetooyin iyo wax lagu sasabaa. Marka waa la furfuraya haddama garat, bulshada laftarkeeda ayaa la kala furfuraya. Marka waxay u baahan tahay wax aada u fara badan oo intan idinku arkaysa qoto dheer bay u baahanta, ma garat. Marka Somaliland maanta nabadgelya ku jirtaa, nabadgelyadaasaa la doonayaa in daraf ilaa daraf la gaarsiiyo. Jabadaha waxaa la doonayaa insha Allah biidnillah, haddii Allah wada nafta inoo daayo, in hubka laga dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa gudaha ee dowladdu ay
Su'aal ma ku weydiiya Catiga, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, inaad argacliya.
Inaadan waxaad tidhi Somaliland nabad bay ku jirtaa. Waxaana ka sheekaysan cadaalad iyo adiga iyo ninkaas ka sheekaysan horumar iyo cadaalad iyo waxaasaa ka sheekaynayseen kolley. Sidaan wada ognahayna Somaliland waxba laysu qarin maayo, de waa la ogyahay in colaado ay jiraan, waa la ogyahay in colaado badan ay jiraan baa la ogyahay oo Somaliland duulaan lagu yahay. Idinkuna waxaa halka leedihiin in maaragtay horumar iyo waxaa la sameeya. Somaliland maxaa uga qorshaysan iminka? Waxaaba socda Jumaykaan baa xitaa socda oo qolyihii maxaan ku dhahdaa buurahan kusoo kala firdhay ee kusoo kala yaacay ee qoladii Daacishaha qaarkood Khaatumay ku biireen, qaarkood Warsangeli bay la joogaan, waa kuwan qaar ka mid a. Marka waxaanaaba kusoo wajahane oo deegaamada sidaan wada ognahay ee bariga iyo dhinaca galbeedka ee waxaa ka jira colaadaa ka jira. Waynu ognahay gobolka Sool xitaa wuu maqan yahay. Qolyahani duulaan bay maalin walba u taagan yihiin, wayse soo xaydxaydayaan maalin walba. Marka nabadda marka laga hadlayo laleeyahay wadanku waa nabad iyo ma inta dhinacaasa laga sheekeynaya mise dalka guud dhammaantii baa laga wada sheekeynaya?
Inaad su-aashaada haddaan kuma soo dhawaado uun sida ugu kooban.
Ka jawaabaya horta ninkan.
Ikaad Morso wikaadi.
Dema waxbaa lagu weydiina, adoo hal erey baad run ka sheegto. Halka erey aad run ka sheegtay wuxuu ahaa in ciidamo Jamhuuriyadda Somaliland oo fara badani Darar Weyne tababar loogu soo xidhay, qaarna Etoobiya loogu soo xidhay. Intaa run baad ka sheegtay, laakiin inaa maalintii kale adaa ku qurxistay dee.
Waayo markaa ciidankaa tababarka loo soo xidhay ma sonkor bay miisayaan, maxay qabanayaan?
muudka- Bilaa caleyk, muud gal dee, haye, muud gal adigu.
Niyo topiga haynaga bedelinay la wadi dhegaysanaynaa. Ku soco.
Ah, ukaad Morso, ukaad.
Maadir abow, inaad roo mahadsantahay.
Haye.
Muud yaro gal, bilaa caleyk Moriso. Marka inaad ero horta xaqiiqa marka la doonayo indhaha la iska ridaynin, meelo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland dalku dagaal buu galay, macnaheedu waxa weeyaan bariya galbeed buu ka gubanaya iyo dhexdaba. Marka anu shaqsiyan waxaan qabaa inaan dalku bariya galbeed iyo bartamaha midna mushkilad iyo dabtoona kaga furnayn, laakiin bariga Jamhuuriyadda Somaliland dad reer Somaliland oo Somaliland diidan Somaliland kasoo horjeeda oo jabhada noqday inay mushkilad Somaliland ku yihiin. Marka waxaan balkool baa soo galayso.
Ha, warba shaashada garaaca ee kolley ee isku
Wareedhe bal warrama, dee bal warrama, ilaa caawa idin dhegaysanaya hoostaan idin
Aad baan ku ha aad baan kuu salaamaya.
Waar balintaanu maadi soo gelin baan anu yar sii oranaya, waan idinka baxayaabe.
Aad baan kuu salaamaya kolley, waxaan u malaynayaa
Shana 2 minidun baan anigu sii oran. Waan idinka baxayaabe. War horta Anigu topican waxaan u keenay nimankani Sanaag bay ka dhammaan waayeen iyo waxaas Laascaanood wax ka hadlayaba waa la waayey.
Moriso maxaad ku haye. Dee Sanaag way degan yihiin oo Sanaag ilaa haddeerba way joogaan, miyaynu ka saari karnaa Sanaag oo dhan?
Mee ha deganaadaan, laakiin Ceerigaabaan sheegay, Ceerigaabo. Markay Ceerigaabay yidhaahdeen, aniguna topigan ah Laascaanood baa la tegaya, maxaa diidaya inaan topigaa keeno anigana?
Ma dabcan waa kuu furan tahay.
Iyaguba waxay yidhaahdeen Ceerigaabaanu tegaynaaye oo shir bay go'aamiyeen. Anigana maxaa diidaya dee inaan idhaahdo maxaa heday xukuumaddii waxay go'aamisay in Laascaanood la tegayo?
War Mariso, maxaad og tahay dee Laascaanood yaa tegaya?
Waa la tegayaa